Saxaabigu waa Saciid ibnu Caamir Aljumaxi baa la yidhaahdaa. Qaabka uu u islaamay iyo noloshiisa arrinka weyn ee wax ka beddelay iyo inankani sidii uu u islaamay wax ka mida ayaynu arkaynaa. Saciid ibnu Caamir Aljumaxi culimmada taariikhdu waxay yidhaahdeen waa nin aakharadiisa iibsaday oo adduunyadiisii ku soo iibsaday. Waa nin Ilaahay iyo rasuulkiisa doortay, wixii ka soo hadhay oo dhanna ka doortay. Saciid ibnu Caamir Aljumaxi. Saciid ibnu Caamir wuxuu ahaa inan dhallinyar ah ama aad u da'yar, kana tirsan dhallinyartii Qureesheed ee ku barbaartay ama ku hana qaaday Makka Almukarama, Makadii Ilaahay maamuusay. Wuxuu Ilaahay qadaray sannadkii afraad ee hijriga, dagaalkii Beder iyo Uxudba intay dhaceen kadib, Rabbi wuxuu qadaray Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam inuu ciida sariyo inuu diro iyo rag u soo waraysta akhbaaru Makka. Sariyadaa waxaa loo diray meel la odhan jiray Alrajiic. Alrajiic waa ceel biyo ah oo ay ka cabbi jireen qabiilkii la odhan jiray Hudayl. Maka iyo Daa'if dhexdooda ayuu ku yaallaa ceelkaa Alrajiic la yidhaahdaa. Maka iyo Daa'if buu udhexeeyaa. Lix nin oo xulkii saxaabada ah ama rag wanaagsan oo saxaabada ka tirsan ayuu Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam u magacaabay inay halkaa tagaan. Ceelka Rajiic la yidhaah markay soo gaadheen ayay nimankii ree Hudayl lixdii saxaabiba nolosha ku qabteen. Lixda saxaabi waxaa ka mid ahaa Khubayb ibnu Cadi, saxaabiga la yidhaah, oo sababtii uu ku islaamay saxaabigan aynu ka warbixinayno oo Saciid ibnu Caamir Aljumaxi, ninkuu sababtiisa ku islaamay ama Ilaahay uu ku soo hanuuniyey ah. Lixdii saxaabi waxaa ka mid ahaa Caasim ibnu Thaabit, saxaabi la odhan jiray. Waxaa ka mid ahaa Khubayb ibnu Cadi, saxaabiga la yidhaah. Waxaa ka mid ahaa saxaabi Khaalid Albakri la odhan jiray. Waxaa ka mid ahaa saxaabi Zayd loo yaqaanay. Aduu waxaa ka mid ahaa Martad binu Abilmartad, saxaabigii la odhan jiray. Lix nin oo saxaabadii nebiga ah ridwaanullaahi calayhim ayaa halkii nimankii reer Hudaylay ku qabteen. Markay qabanayeen ayay lixdii nin yidhaahdeen, war aynu dagaalanno, aynu dagaalanno oo aan isdifaacno. Waxay nimankii reer Hudayl ugu dhaarteen inayna dilaynin. Dhaar ayay ugu mareen iyo wacad inayna dilaynin. Waar isdhiiba bay yidhaahdeen, idin dili mayne. Waxaa halkaa kolkaa saddex nin oo saxaabadii nebiga ka tirsan, lixdii nin saddex ka mid a oo uu ka mid ahaa Caasim ibnu Thaabit, waxay yidhaahdeen gaal dhaartiisa rumaysan mayno, aaminina mayno. Arrinkaa dagaal ayaa naga xiga, waanu ka dagaalamaynaa bay yidhahdeen Caasim iyo saddex kale. Saddexdii kale way dagaalameen ilaayoo goobtii lagu dilo. Waxaa soo hadhay Khubayb iyo Zayd iyo saxaabi kale. Saddex nin oo saxaabadii kale ayaa soo hadhay. Sidii ay ugu dhaaranayeen iyo ballanqaad inaynan laynayn ah ayay rumaysteen saddexdii saxaabi, wayna isdhiibeen. Bartii ayaa lagu xidhxidhay. Waa Rajiic. Saxaabigii la odhan jiray Caasim ee meesha lagu dilay, dhaar iyo ballan ayuu Ilaahay ugu galay inuuna qof Ilaahay beeniyey oo mushriga jidhkiisa taaban, nin gaala inuuna jidhkiisa taaban ayuu Ilaahay ballan iyo dhaar kula galay. Dagaalkii kululaa ee Beder iyo Uxud oo gaalada in badani ay ku hoobteen ayaa rag badan Quraysh laga laayey. Waxay nimankii reer Hudayl go'aansadeen saxaabigan Caasim ee Ilaahay ballan kula galay intuu nool yahay jidhkiisa inuuna gaal taaban, ayay yidhahdeen qoorta iyo madaxa aynu ka goyno, madaxiisa aynu Quraysh u dirno, ha ogaadaan markaa lacag bay inaga siisanayaane, ha ogaadaan markaa inaan raggii ragga ka laayay soo qabannay. Waa saxaabigii Caasim ee Ilaahay ballanka kula galay inuuna jidhkiisa gaal taabanaynin. Markuu dhintay ay dileen Ayay yidhaahdeen madaxa aynu ka goyno. Ilaahay wuxuu u keenay shinni iyo xoon. Saxaabigii markay is yidhaahdeen madaxa ka gooya, shinni iyo xoon buu Ilaahay ku imtixaanay nimankii. Shinni uunbaa ku degtay saxaabigii. Shinnidii ayuu Ilaahay kaga ilaaliyey inay saxaabiga qoorta ka jaraan. Markay meelay u maraan waayeen ayay yidhaahdeen war aynu iska hoyanno, gabalkiina uu sii dhacayo. Berri markay shinnidani ka tagto ayaynu qaadan doonnaa, ayaynu madaxa ka jari doonnaa. Markay ka tegeenay ka dhaqaaqeen ayuu habeenkii Ilaahay roob aad u weyn keenay. Daadkii ayaa qaaday saxaabigii Caasim. Meel alla meeluu maray way waayeenoo daadkii uu mariyey ayay waayeen. Saxaabigani markuu noolaa Ilaahay ballan buu kula galay gaal inayna istaabanaynin. Markuu geeriyoodayna Ilaahay makhluuqiisuu ku badbaadiyey oo taabasho gaal uu kaga badbaadiyey. Marna shinni ayuu Ilaahay ku difaacay, marna daad ayaa qaaday. Saddexdii saxaabi ee nolosha lagu qabtay isla markiiba waa la xidhxidhay. Waxayna yidhaahdeen yaynaan laynine, Qureeshu Maka aynu ka iibinno. Qureesh baa lacag alla lacagtaynu nidhaa inaga siisanaysaa. Labadii saxaabiyee kale markiiba waa la dilay. Khubaybna wuu xidhnaa. Dilqacda ayaa nimanka la iibiyey oo Qureesh la geeyey. Nebiguna wuxuu soo diray bishii Safar. Intaa way xidhnaayeenoo niman la haysto ayay ahaayeen oo silsiladaysan bay ahaayeen. Khubayb Maka ayaa la keenay. Waxayna yidhaahdeen ashhurulxurum, bilaha xurmada leh, intay ina dhaafayaan yaan waxna la dilin lana dagaalamin. Oo jaahiligu carabtii hore way xurmayn jireen bilaha xurmada leh, dagaal lama qaadi jirin, cidna lama dili jirin. Siduu xaramku aamin u yahay ayay bilo aaminihi u jireen oo dagaalna una dhici karayn, cidna ayna isdili karaynin. Khubayb markii waxaa la go'aansaday arrinkiisa laga shiray in Khubayb la dilo. Khubayb in la dilo ayaa la go'aansaday, arrinkaasay Qurayshi isku raacday. Khubayb markii la dilayey ayaa Maka lagu dili maayo oo Maka waa xarame. Waxay idhahdeen xilliga aynu u saarno Tanciim, meesha Tanciim loo yaqaan ee cumrada laga soo xidho, Tanciim ayay ula baxeen Khubayb. Magaalada oo dhanna waa la wargeliyey. Dhallinyartii iyo dumarkii iyo carruurtii iyo odayaashii dhammaantood iyagoo isa soo kaashaday ayaa la yidhi daawada sida loo dilayo Khubayb. Saciid ibnu Caamir Aljumaxi, saxaabigan caawa aan taariikh nololeedkiisa ka hadlayno, saxaabigani radia allaahu canhu wuxuu ka soo qayb galay da'yartii loogu baaqay inay eegaan sida loo dilayo ayuu noqday. Waa Saciid ibnu Caamir. Inan dhallinyar ah ayuu ahaa, aad u xoog badan ayuu ahaa. Awooddiisu waxay suurtagal uga dhigtay inuu carruurta ka soo dhex baxo. Odayaasha Qureesheed iyo madaxda Qureesheed halkii loogu talagalay inay ka daawadaan ayay isa soo taageen. Bartii lagu deldelayey ee odayaashu ay fadhiyeen iyo madaxdu ayuu inankan yari isa soo taagay. Wuxuu eegayaa, muslim ma aha, waa gaal maalintaa. Khubayb sida loo dilo ayuu doonayaa inuu eego. Nebi Maxamed baa laga aarsanayaa, saxaabiganaana lagaga aarsanayaa. Waxay doonayaan raggoogii la laayey ee 70-ka ahaa inay u soo aaraan saxaabigan siday u dilaanna ay ugu soo aaraan. Khubayb intuu xidhnaa gabadh ayaa loo dhiibo, la yidhi gabadhay hay. Gabadhaasi way ooyi jirtay markuu Qur'aanka akhriyayo, marka uu sunnatuleylka tukanayo, marka uu Ilaahay baryayo. Maalin maalmaha ka mida ayuu Khubayb oo midi dhabta ay u saaran tahay midi ayaa ilmo yaroo gabadhii dhashay ayaa u yimid. Khubayb inuu dil u xidhan yahay wuu og yahay oon la daynaynin. Ilmahan yaree u yimid ee dhabtiisa saaran iyo midida wuu dooxi karayaa, daqiiqad baa ka xigta. Laakiin waa qof muslimahoo og inaan oday weyn iyo islaam waayeele iyo ubad yaryar iyo waxa inay diintu diidday in la dilo. Diinteennu ma oggola waxa in la dilo, ma oggola. Qof kula dagaalamaya oo dagaalaad iskaga hor timaadeen baad dilaysaa. Waxaa dhacay gabadhii way qaylisay. Ka yar ilmaha yaree u tegay ee dhabtiisa fuushan Iyo midida uu haysto iyo in la dilayo intaa ayay sawiratay. Way qaylisay, ku soo carartay oo uu ku qoslay, uu sii daayey. Muxuu odhani? Waa ilmahan yaree sabiga ahe, sidee buu u dili? Khubayb marka la soo gaadhay halkii lagu deldelayey ama lagu dilayey, halkii lagaga aarsanayey markii la soo gaadhay, jumuuc ummaddii Ilaahayna ay isku timid, ayuu saxaabigani sidaa u eegay. Waxaan arkay buu yidhi Khubayb oo deldele oo xidhan xidhxidhan oo dumarka iyo ciyaalka iyo wax magaratadu ay jiidayaan, ka dhagaxa la gaadhaya, ka lugta ku dhufanaya, ka maxaanku idhaahdaa usha la laacaya. Khubayb oo aad moodid nafba inuuna ku noolayn oo sidaa u xidhxidhan. Waa saxaabi asxaabtii Nebi Maxamed ka tirsan. Ayuu inankan isagoo gaala sidaa u eegay. Sidaa markuu u eegay, waxaan maqlay buu yidhi cod aad u deggan, aad garanaysa inuu qadarka Ilaahay rumaysan yahay oo dumarka iyo carruurta qaylyaya ka dhex leh: In shi'tum an tatrukuunii arkacu ragcatayn qabla masracii fafcaluu. War haddaad doontiin in hadidaysiin laba ragcadood si aan u tukado intaan laydilin, sameeya, aan laba ragcadood iska tukadee, laba ragcadood aan tukadee sameeya. Waxaa lagu yidhi waaye hees tuko. Khubayb radia allaahu canhu Kacbada ayuu qaabilay, laba ragcadood ayuu tukaday oo macaankooga iyo quruxdooda aan la ilaawi karaynin. Si wanaagsan ayuu u dhammaystiray. Waa xidhiidhkii ugu dambeeyey ee isaga iyo Ilaahay ay yeeshaan. Cibaadadii Ilaahay uu ugu cibaadaysanayey tii u dambaysay ayay noqotay. Khubayb radia allaahu canhu. Waxaan sii eegay buu yidhi Khubayb oo salaadiisii macaan uga baxay, cabsi iyo werwerba una ka muuqan. Madaxdii Qureysheed ayuu soo eegay. Wuxuu ku yidhi Khubayb: wallaahi lowlaa an tadunnuu annii adaltu salaata jazacan min almowt lastakhartu min asalaa. Ilaahay baan ku dhaartaye, madaxda iyo odayaasha meesha fadhiyow, haddaanan islahayn waxay u malaynayaan inaan salaadda u dheereeyey cabsi aan mawdka ka cabsanayo, waan sii badsan lahaa buu yidhi. Laakiin waxaan u dheerayn waayey odayaasha ayaa ku moodi inaad wadka iyo geerida ka cabsanaysid. Saxaabigu indhihiisa ayuu kaga qayb qaatay Khubayb oo xubin xubin loo jarayo, xubin xubinkii oo loo jarayo jidhkiisa. Waxay ku lahaayeen markay sidaa farta u gooyaan, waxay ku lahaayeen: atuxibu an yakuuna Muxammadun makaanaka wa anta naaj? Ma jeceshahay Nebi Maxamed in adiga lagugu bedelo oo halkaa maanta aad ku xidhxidhan tahay Maxamed in lagu soo xidhxidho oo adiguna aad badbaadidood ehelkaaga iyo carruurtaadii u tagto? Wuxuu lahaa Khubayb kiyoo dhiiggu uu ka da'ayo, dhiiggu kiyuu hoorayo, ayuu lahaa: wallaahi maa uxibu an akuuna aaminan waadican fii ahlii wa waladii wa ana Muxammadan yuukhazu bishawka. Ilaah baan ku dhaartaye, ma jecli inaan aamin noqdo, inaan ehelkayga iyo xaasaskayga iskaga tago, Nebi Maxamed noqodaxi ay muddo, wallahi inaanan jeclayn. Aniga ayaa jecel Nebi Maxamed in laygu furto. Waa Khubayb kelmadihiisii. Waxay aad iyo aad ummaddii meesha joogtay la yaabeen saxaabada nebigu siday rasuulkooga u jecel yihiin sala allahu calayhi wasalam. Waa jacayl dhab ah, waa mid rasmiya, waa mid aan afka ka soo bixine uurka ka yimid weeye. Nooca ay saxaabadu Nebi Maxamed u jecel yihiin ayay aad iyo aad ula yaabeen. Wuxuu leeyahay intuu dhaarto isagoo xubinta la goynayo oo dhiigu da'ayo ayuu leeyahay Nebi Maxamed inay qodixi muddo oo aniga laygu bedelo, wallaahi inaanan jeclayn. Kelmaddaa markuu yidhaa ayay goobta oo dhani qayle isqabanaysay. Waxaa lagu qayliyeyey, gacmaha la taagayey, waxaana lagu qayliyeyey: an iqtuluuhu, an iqtuluuhu, war ninka dila, war ninka dila, Maxamed buuba leeyahay maciisaan ahay, Maxamed buuba leeyahay ha badbaado, war ninka dila, war ninka dila. Saciid ibnu Caamir wuxuu arkay Khubayb oo indhaha xagga samada u taagaya, qorigii lagu deldelayeyna ku xidhxidhan. Kelmad ayuu ku hadlay habaar ah. Wuxuu yidhi: allaahuma axsihim cadada waqtulhum badada walaa tuqaadir minhum axada. Ilaahayow, haddaan ahay qof la dulmiyayo, Ilaahayow waxaan kaa baryey inaad mid mid u disho nimankan hortayda taagan.
Ilaahu inaad asal goyso oo dhammaantood meesha aad kaa wada tirtirto, qofna adan dhaafin, ee intaa aad wada asal goyso ayaan kaa baryey. Allaahuma axsihim cadadaa, Ilaahu koobid ku samee tiradooda. Waqtulhum badadaa, Ilaahuw si jamac jamaca ulay ullaa nimankan. Walaa tuqaadir minhum axadaa, Ilaahuw qofna ha badbaadinin oo ha sii daynin. Khubayb naqaskii ugu dambeeyey ayaa ka soo baxay. Markaa naqaskii ugu dambeeyey ayaa Khubayb ka soo baxay, nafti halkaa ayay kaga baxday radia allaahu canhu. Khubayb waxaa ku dhacay seefo aan la tirin karaynin iyo warmo aan la koobi karaynin ayaa geedkii lagu deldelayey isagoo ku xidhan ku dhacay. Markay dileen ee sidaa ay u jarjareen ayay Qureeshi soo noqotay, Maka ayay ku soo noqotay. Waxayba ilaaweenba ninkii ay dileen iyo hadalladii ka soo baxayey iyo wixii oo dhan ayay si fudud u ilaabeen. Laakiin Saciid ibnu Caamir Aljumaxi, saxaabigan aan ka warbixinayno oo maalintaa gaal ahaa, dhacdadana goobjoog u ahaa, Ilaahay caqlina siiyey, hanuun ayuu Ilaahay kelmaddaa uga dhigay. Wuxuu sidaa u eegay, si la yaab le ayuu u eegay, isagoo qiimayn badan iyo qadariniba ay ka muuqato ayuu eegay dhacdadii la yaabka lahayd ee saxaabiga ka muuqatay, iimaaniyaadkii ummadda uu u kordhiyey saxaabigani Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sida uu u jeclaa ama diintiisa uu ugu dheganayo ugu adkaa ayuu aad iyo aad ula yaabay. Saciid ibnu Caamir wuxuu yidhi, ilbidhiqsi ama daqiiqad ama minid qalbigaygaa kama bixin Khubayb. Haddaan hurdo Khubayb baan ku riyoonayey, haddaan soo jeedana Khubayb baan sawiranayey. Dhacdadii meesha ka dhacaysay iyo ninkaasi siduu Nebi Maxamed u jeclaa iyo sida xubin xubin loogu jarayey iyo siduu u lahaa wallaahina inay qodaxi nebiga muddo aanan raalli ku ahayn unbaa ii hor imanayey, sawirkaa unbaa ii hor imanayey buui. Isagoo Khubayb da'yartii la jooga Qureesheed, isagoo Saciid la jooga da'yartii Qureesheed, dhallinyartii lafilka ahayd oo kaftan iyo wax kastiba meesha ka socda, uunbuu Saciid ibnu Caamir maqnaanayey qalbiyan, uu aamusayey, cabbaar ayuu fikirayey, ilayn wuxuu daawanayaa sawirkii saxaabigii Khubayb loo dilay iyo siduu Nebi Maxamed u jeclaa sala allahu calayhi wasalam. Sawirkii uunbuu dib qalbigiisa uga eegayey ama uu uga daawanayey. Gariir ayaa ku dhacayey, wuu gariiri jiray saxaabigaasi, gariir ayaa ku imanayey oo gariir buu imanayey. Waxaan ka baqayey buu yidhi inay qaylo xagga samada kaga timaad Qureesh, ama Ilaahay inuu dhulkaba la gooyo ayaan ka baqayey, ama dhagax inuu cirka kaga soo dhaco ayaan ka baqayey buu yidhi. Khubayb wuxuu ogaaday nolosha saxdiihi inay tahay caqiidada, nolosha saxdiihi inay tahay naftaada oo Ilaahay dartii aad u hurto, nolosha saxdiihi rasuulkaaga oo si dhab ah aad u jeclaato inay tahay, si dhab ah nebigaagiiyood u jeclaato inay nolosha dhabtiihi tahay ayuu saxaabigani fahmay. Markaa wuxuu ka adkaysan kari waayey inuu rumeeyo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay ayaa laabtiisa ku sharxay islaamka iyo macaankiisa. Wuxuu iska dhex taagay ummad idil iyo maxfal iyo shir ayuu ka kacay. Wuxuu halkii ka caddeeyey inuu beri ka yahay dembiyada Qureeshi ay ka gashay Khubayb iyo muslimiinta. Wuxuu ka caddeeyey halkaa inuu beri ka yahay sanamka iyo qurunka la caabudayo ee Ilaahay la barbardhigayo. Wuxuu halkaa ku siibay uu ku daadiyey mareegtii iyo xadhkihii sanamyada ugu xidhxidhnaa ayuu halkaa ku tuuray. Wuxuuna caddeeyey inuu diinta islaamka soo galay. Waa Saciid ibnu Caamir Aljumaxi. Wuxuu u soo hijrooday Madiina. Nebi Maxamed ayuu laazimay siduu hadhku qofka u laazimo oo kale. Siduu hadhku qofka u laazimo ayuu Nebi Maxamed u laazimay sala allahu calayhi wasalam. Rasuulku markuu geeriyooday, wuxuu geeriyooday isagoo raalli ka ah ee saxaabigan Saciid ibnu Caamir Aljumaxi. Saciid ibnu Caamir wuxuu isku bedelay rasuulka geeridiisii seef bilaagal ah oo Abibakar iyo Cumar binu Khadaab gacanta ugu jira. Labadii saxaabi Ee ugu fadliga badnaa ummaddeenna, ee Nebi Maxamed markuu ka dhintay ummadda talada ummadda la wareegay, ayuu seef gacanta ugu jirta oo kale ayuu noqday. Markaasaa seeftaa kolba xaggaa doontiin idinku geeya ama ugu taliya ayuu odhan jiray. Saciid ibnu Caamir wuxuu ahaa waxaan la qiyaasi karaynin qiimo ahaan muslimiinta halkuu u taagnaa. Culimmadu waxay yidhaahdeen waa rajulun ishtara alaakhirata bidunya wa aathara mardaati illaahi wa hawaabah calaa saa'iri ragabaati nafsi wa shahawaati aljasad. Waa nin aakhiradiisa iibsaday oo adduunye ku iibsaday. Waa nin doortay Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo thawaabka oo naftu waxay jeclayd oo dhan meel iska dhigay. Abibakar iyo Cumar waxay u jeclaa, way yaqaaneen Saciid ibnu Caamir runtiisa, alla ka baqiisa, wayna la tashan jireen welibana. Abibakar iyo Cumar Saciid ibnu Caamir wuxuu kula taliyo maya kamayna soo celin jirin. Iyagoo khulafadii ummadda ah ayay inankaa dhallinyarta ah ee saxaabiga ah haddana taladiisa ayna dhaafi jirin. Cumar buu u soo galay maalin maalmaha ka mida. Wuxuu ku yidhi, Cumarow, waxaan kuu dardaarmayaa oon kugula talinayaa inaad Rabbigaa ka baqdo dadka dhexdooda. Marka aad dadka la joogto dadka ha ka baqin ee Rabbigaa ka baq buu yidhi. Waxaan kaaga digayaa wax Ilaahay kuu diiday dadka hortooda inaad ku samayso adoo dadka raalligelinaya. Raalligelinta dadka iska ilow buu yidhi. Warwalow dadku haba ku nacaan ee waxa uu Ilaahay kugu jeclaanayo waxaa Cumarow samee buu yidhi. Waxaa kaloon kugula talinayaa buu yidhi Cumarow, waxaad afka ka leedahay iyo waxaa ficilkaaga ka muuqdaa inay iswaafaqaan, ee hadalkaaga iyo ficilkaagu inayna isdiidin. Hadal waxa ugu wanaagsan ka ficilku uu rumeeyo ee ficilku uu runimadiisa sheego. Cumarow buu ku yidhi, wuu la talinayaa Cumar, waa khaliif, khaliifkii buu la talinayaa inankan yar. Xil ma hayo inankani, mansib ma hayo, laakiin waa qof Ilaahay rumaysan. Iimaanka ayaa qanjaha taagan. Waa saxaabadii Nebi Maxamed. Ilaahay ayaa u doortay koonka intaa la eg ayuu ka doortay inay Nebi Maxamed asxaabtiisii noqdaan. Nebi Maxamed asxaabtiisii inay noqdaan. Ilaahay yuu u doortay, koonka yuu ka doortay, noocaa ugu doortay. Waa dadkii xulka uu ahaa ee ugu runta badnaa. Bal eega Abibakar, bal eega Abibakar. Nebi Maxamed maalintuu yidhi, habeenkuu yidhi, Ilaahay wuxuu igeeyey Baytulqudus oo bil loo socdo. Eegeeg, Qudus oo bil Carabi ay u sii socon jireen, bilna ay ka soo socon jireen, waa 2 bilood. Ayuu nebigu yidhi, xalay buu Ilaahay Baytulqudus igeeyey si caadiya, waanan ka soo noqday. Riyo maaha, si caadiya waanan ka soo noqday buu rasuulku yidhi. Quraysh bal eega, eega bay yidhahdeen, eega, eega, halkii bisha loo sii socon jiray ee bisha laga soo socon jiray xalay ayuu Ilaahay igeeyey. War bal eega warkuu la yimid. Way qosleen, waxay yidhahdeen maantuunbuba inoo galay, waxaan doonaynay maantuunbuba inoo galay. Abibakar ninkii ganacsadaha ahaa ee barbarka taagnaa inoogu yeedha, ninkiibaa maanta ka hadhi doonee. Abibakar baa loo yeedhay. Abibakar intuuna nebigaba u imanin ayuu yidhi, war idinku dhul baad ka hadlaysiine, cirkaan fuulay hadduu yidhah wallahi inaan rumaysanayo cirka. Bal saxaabada Nebi Maxamed Ilaahay u doortay ama uu u xulay nooca ay ahaayeen eega. Dhul baad ka hadlaysiine buu yidhi, cirkaan fuulay hadduu yidhaa, dee waa kii rasuulka micraajkii baaba jirayba dee, oo cirka samaawaadka salaadaha markii loo soo dhiibayey samaawaadkaa la geeyey. Cumar ayuu la sii hadlay, wuxuu ku yidhi, Cumarow, aqim wajhaka liman wallaaka Allahu amrah min baciidi lmuslimiina wa qariibihim. War wejigaaga ku toosi muslimiinta ataladooda haysid, ka kaa fog iyo ka kuu dhowba, ka kaa fog iyo ka kuu dhowba. Cumar buu la hadlayaa. Waxaanad muslimiinta la jeclaataa naftaada iyo ooridaada iyo ubadkaaga waxaad la jeceshahay. Naftaada iyo ubadkaaga iyo ooridaada waxa aad la jeceshahay muslimiinta la jeclow. Waxaad muslimiinta la nacdaa naftaada iyo ehelkaaga iyo ooridaada waxa aad la neceb tahay. Mashaakilka isku tuur sida badda la iskugu tuuro oo kale. Xaq markaad meesha ka raadinaysid, Ilaahay dartii ku dagaalama, ha uga baqin. Waa Cumar buu la hadlayaa. Cumarow, Ilaahay dartii qof dagaalamo dagaalkiisa ha uga baqin. Hadduu yahay adigu qof Ilaahay raalli gelinaya haddaad tahay, ka soo qaad ummaddu inayna jirin oo kaluun, ummaddu inayna jirin oo kaluun. Haddii lagugu baaqo inaad been sheegto, haddii lagugu baaqo in borogborog aad waxyaabo kale iyo dee aad waxyaabo kale aad la timaado, Ilaahay dartii maya, halkaa un taagnow. Cumar wuxuu ku yidhi, Saciid ibnu Caamir Aljumaxi, arrinkaa aad igula talinaysa yaa samayn kara? Wuxuu ugu jawaabay, nin adoo kale ah oo muslimiinta taladooda gacanta ku haya ayaa looga baahan yahay inuu sameeyo, Cumarow, oo Ilaahay ishortaagi doona kiioo isaga iyo Ilaahay ayna cidi u dhaxaynin, tarjumaan una u dhaxaynin. Markaa ayuu Cumar u baaqay Saciid. Wuxuu yidhi, ar Saciid, ar haygaga tegin buu yidhi artaladan muslimiintee, kaalay garab iyo gaashaan ii noqo, kaalay garab iyo gaashaan ii noqo buu yidhi. Wuxuu ku yidhi, Saciido, waxaan kuu dhiibay gobolka Xims, waa Suuriya, gobolka Xims baan kuu dhiibay ee mas-uuliyadda muslimiinta ee Ximis adigaa maanta laga bilaabo. Waa Cumar baa odhanaya, adigaa maanta laga bilaabo gobolkaa mas-uulka ah. Wuxuu ku yidhi, Ilaahay baan kugu dhaariyey ee hay fitnaynin walaal. Siciid baa odhanaya, war Ilaahay baan kugu dhaariyey ee hay fitnaynin buu yidhi. Muslimiinta oo xil loo qabto wax ka culusi ma jiro, hantidoodaa si khatara kuugu baxsan, amarkooga ayaa laga yaaba ninaad ka awood badan tahay ayaad midida dhinaca kale ugu yar dhigi kartaa. Dee haddaadan Ilaahay ka baqaynin, qofaad tala ahaan uga awood badan tahay, aad si kale uga awood badan tahay, ayaad ku yar leexin kartaa, ayaad ku yar qalloocin kartaa. Warniyow, Ilaahay baan kugu dhaariye, hay fitnaynin buu yidhi, hay fitnaynin, oo waxaan kaa codsanayaa inaad iga cafido, inaad iga dayso xilkaa. Waa ka maanta loo wada xaydan yahay, loo wada yaacayo. Ilaahay baan kugu dhaariye, hay fitnaynin buu yidhi. Cumar ayaa cadhooday. Wuxuu leeyahy, arrinka culus baad qoorta ii geliseen buu Cumar yidhi, arrinka culus ayaad qoorta ii geliseen, haddana waad igaga baxsanaysiin oo waxaad leedihiin hana fitnaynin. Ilaahay baan ku dhaartaye buu Cumar yidhi, wallaahi inaanan ku daynaynin oon magaala waddankaa kuu dhiibayo. Wuu aqbalay. Markuu arkay Cumar dhaartiisii ayuu Siciid aqbalay. Markaasuu yidhi, waayahay, waan aqbalay. Cumar baa ku yidhi, biil maxaa kugu filan? Ilayn wakhtigaagii waanu qaadanaye, biil maxaa kugu filan? Wuxuu ugu jawaabay, maxaan ku falaa buu yidhi biilka aad ka warramaysid, biilkan aad ka warramaysid maxaan ku falaa? Waxa haddana uu ku yidhi, baytulmaalka inta aan ka qaato, bangiga muslimiinta intaan ka qaato ayaa aniga baahidayda ka badan. Saciid ibnu Caamir Ximis ayuu kolkaa aaday, Xims ayuu aaday. Ximis isagoo jooga ayuu Cumar u soo wafdiyeeyey raguu Cumar ku kalsoon yahay oo gobolkaa Ximis ee Suuriya ka socda, raguu Cumar aad u jecel yahay oo Xims ka socda ayaa Ximis wafdi ahaan uga soo baxay. Cumar bayna u yimaadeen. Waa acyaantii, waa waxgaradkii, waa aqoon-yahankii, waa culimadii Xims ayaa wafdi Cumar ugu yimid. Cumar waa magaalo uu xukumo, waa waddan uu xukumo. Wuxuu yidhi, fuqarada ii soo qora buu yidhi, fuqarada, dadka faqiirada ah een aan waxba haysanin ii soo qora buu yidhi, ee baahidooda aan dabooli karaynin, haddaan wax yar u helo aan u dire. E odayaashii qoraal bay soo sameeyeen fuqarada ah. Waa rag waddankan kala garanaya, guri guri baa loo kala garanaya, ka waxaysta iyo kaan waxaysaninba waa la kala garanaya. Liis dheer baa la soo qoray. Liiskii waxaa ku jiray oo xagga hore kaga qornaa Saciid ibnu Caamir. Ninkii waddanka haystay ee maamulayey ayaa liiska ugu horreeyey. Fuqarada ninka koobaad ayuu noqday, waa ninkii waddankaba haystay. Cumar baa markuu sidaa waraaqdii u akhriyey ee uu ku soo baxay Saciid ibnu Caamir ayuu yidhi, waman Saciid ibnu Caamir? Malaha magacaa isku dhacay buu is yidhi. Waman Saciid ibnu Caamir? War waayo Saciid ibnu Caamir kani? Waxay yidhaahdeen, amiiruna, waa amiirkayagii weeyaan. Cumar baa isagoo yaaban yidhi, amiirukum faqiir? War amiirkiinu ma faqiir baa? Wuxuu cuna miyuuna helayn? Ehelkiisu waxay qaataan miyayna helayn? Waxay ku yidhaahdeen, nacam, wallaahi baan ku dhaaranaye, innahu latamuru calayhi alayaamu tiwaal, maalmo dhaadheer ayaa soo mara, walaa yuuqadu fii beytihi naar, kiyoon gurigiisana dab laga shidin, dab aan ubadkiisa afkaa waxba loo gelinin. Waa ninkii idlaa ee madaxweynaha ka ahaa ayaa sidaasa. Halkaa markuu Cumar maqlay, oohin ilmo ayaa ka soo daadatoo ka qubatay ilaayoo gadhkiisii uu qoyo. Markaasuu Cumar u qasday 1000 diinaar oo lacag aad u badana. Markaasuu shandad yar ku riday. Wuxuu yidhi, warniyow igu salaama buu yidhi, amiirkiina igu salaama, waxaanad ku tidhaahdiin Cumar binu Khadaab ayaa kuu soo diray hadiyadaa yar si aad ugu kaalmaysato baahidaada, ee walaal hadiyaddaa yar iga aqbal.
Wafdigii ayaa ku soo noqday Xims. Waxay la kulmeen amiirkoogii Saciid ibnu Caamir. Shandad ayay u dhiibeen lacag ah. Wuxuu arkay inay lacag tahay, wuu iska fogeeyey. Wuxuu idhi: innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaabad moodaysay musiiba inay ku dhacday, waxaabad moodaysay daaraddiisa mushkilad aan laga warrami karaynin inay ka dhacday. Xaaskiisii oo argagaxsan ayaa soo booday. Markaasay istiri: amiirka maxaa helay? Maa shaanuka yaa Saciid, bay ku tidhi. Saciid maxaa ku helay? Wuu la hadli waayey. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxay ku tidhi: amaata amiiru lmu'miniin? Ma mu'miniinta amiirkoogii ayaa geeriyooday? Wuxuu idhi: acdam min dalika ayaa dhacay, geerida amiirka wax ka weyn ayaa dhacay. A usiiba almuslimuuna fii waqca? Ma muslimiintii ayaa dagaal lagu jebiyey, ayay tidhi. Wuxuu ku yidhi: acdam min dalika, waxaa wax ka weyn ayaa dhacay. Wuxuu maxaa ka weyn muslimiintoo la jebiyey, amiirkoogoo dhinta, ayay tidhi. Wuxuu ku yidhi: dakhalat calaya dunya litufsida aakhiratii, adduunyadii ayaa gurigayga iigu timid si ay aakhiradayda u fasahaadiso. Fitnadii ayaa gurigayga dhex timid. Markaasay ku tidhi: ka takhallus, Ilaahay dartii iska fogey, iska fogey fitnadda. Ma igu caawini, buu yidhi, inaan fitnadda iska fogeeyo? Ma oga kolkaa gabadhani lacag yaroo loo soo diray inay waxaani tahay. Haabay tidhi, waan kugu caawini. Markaasuu yidhi: waa yahay, waa lacagtan haddaad igu caawini. Wuu qaybqaybiyey, shandada yaryar buu ku kala guray, fuqaradii muslimiinta ayuu u qaybiyey. Shilin uu habeenkaa cuno kama tegin, shilin wax dab loo saaray habeenkaa xataa kama tegin. Cumar binu Khadaab in yar kadib waxaa u yimid wafdi kale ayaa u yimid. Shaam ayayna uga yimaadeen, Shaam ayay uga yimaadeen. Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu isagaa tegey. Markaa hore wafdigaa u yimid, markan dambe isagaa Cumar tegey, cagihiisuu ku tegey, Shaam ayuu tegey. Markuu Ximis ku degey, Kuufa ayaa, Kuwayfa ayaana loo yaqaanay, waa Kuufa oo la taskhiiriyey, ayay odayaashii magaaladu cabasho Cumar ku soo dhoweeyeen. Waanu cabanaynaa, bay yidhahdeen. Cumarow, maxaad ka cabanaysiin, ayuu yidhi. Waxaanu ka cabanaynaa, bay yidhaahdeen, ninkana hogaamiya eena xukuma ayaanu ka cabanaynaa. Waxay yidhahdeen: maxaad kaga cabanaysiin, buu yidhi. Waxay ugu jawaabeen: afar ficil oo ninkaasi leeyahay afartaba waanu diidnay, Cumarow, mid kastiba midka kale ayuu ka sii wen yahay. Cumar ayaa naxay. Ilaahow, buu yidhi, malahayga ninkaa ka malaysanaya run iga dhig. Wuxuu u yeedhay amiirkii, isla iyagiina wuu u yeedhay odayaashii cabanayey. Meel buu iskugu keenay. Ilaahow ha hoojinin malahayga, buu yidhi. Aad baan ugu kalsoonahay Saciid ibnu Caamir, ilaahow malahayga ha hoojinin. Wuxuu yidhi: war maxaad amiirkiina kaga cabanaysiin? Waxay yidhaahdeen: maalintii horay nooguma yimaado, cadceeddu markay dheeraato unbuu noo soo baxaa. Arrinkaa waanu ka cabanaynaa. Dad iswada haysta, madaxa iskula wada jira, cid arrimahooga kala furfurta loo ayaanu u baahannahay. Waa in uu horay noogu yimaadaa, bay yidhahdeen. Maalintii muxuu nagaga habsaamaa? Waa qodobka koobaad. Wuxuu u bandhigay amiirkii, wuxuu ku yidhi: war maxaad arrinkaa ka leedahay? Ka warran, aroortii waad habsaantaa baa la yidhi, cadceeddu markay in badan soo baxdo kadib ayaa timaadaa ood shaqada soo gashaa. Wuu aamusay. Wuxuu ku yidhi, amiirkii baa aamusay. Ilaahay baan ku dhaartaye, buu yidhi, waa necbaa inaan arrinkaa ka hadlo, hadday laakiin lagama maarmaan tahay. Waxa weeye, gurigayga inan shaqaaliihi ma joogto, buu yidhi. Gurigayga inan shaqaaliihi ma joogto. Subaxda markuu waagu beryo ayaan qooshka anigu u qooshaa, buu yidhi, laxooxda. Anigaa waan yaro sugaa qooshku intuu faxayo. Markuu khamiiro ayaan anigu laxooxda u dubaa. Markaan xaafadda qureecsiiyo ee laxooxda dubo ayaan weysaystaayoon dadka u soo baxaa, buu yidhi. Waa amiirkii idlaa ayaa inan wuxuu guriga ugu qabto waayey. Inan wuxuu guriga ugu qabto ayuu waayey. Hantidu way ka badan tahay oo bangiyadu way buuxaan. Hadduu doonayo inuu soo saaro sida daadka ayay qaadi lahayd. Wuu barkan lahaa, wuu huwan lahaa. Lacag hadduu u baahan yahay wuuna barkan lahaa, wuuna huwan lahaa. Laakiin iimaan ayaa jira, iimaan ayaa jira. Wuxuu og yahay lacagtani halkay ka timid. Iimaan ayaa jira oo u diidan oo hortaagan. Saciid ibnu Caamir Aljumaxi radia allaahu canhu. Cumar ayaa yidhi: waan gartay, war maxaa kaleed ka cabanaysiin, buu yidhi. Waxay ku yidhaahdeen: hadduu gabalba dhaco nin u taga uma jawaabo. Saciid ibnu Caamir nin u taga habeenkii uma jawaabo. Habeenkii waa wakhti aanu u baahan karno, Ha noo jawaaba bay yidhaahdeen oo ha nala hadlo. Waxaa lagu yidhaha, maxaad arrinkaa ka leedahay? Saciid ibnu Caamir waa madaxweynihii ama amiirkii waxa weeyaan mandiqadaa idil. Wuxuu idhi, Ilaahay baan ku dhaartaye inaan arrinkan sheego isna waa necbaa. Hadday lagama maarmaan noqotay, maalintiina dadkaan siiyey, habeenkiina Ilaahay baan siiyey buu yidhi. Ilaahay baan habeenkii caabudaa buu yidhi. Maadaamoon Ilaahay caabudo habeenkii ma jecli buu yidhi Ilaahay in nala soo kala dhex galo. Cumar ayaa aamusay. Wuxuu yidhi, maxaa kaleed kaga cabanaysiin? Waxay ku yidhaahdeen, bishii maalinuu maqnaado ayaa jirta, bishii maalin buu maqnaadaayoo asal ahaan una shaqadaba imanin. Cumar baa ku yidhi, waa maxay arrinkaasi? Bal ka hadal. Wuxuu Saciid ibnu Caamir ku jawaabay, amiirka mu'miniintow, dhar intaa aan xidhanahay baan ka leeyahay buu yidhi. Intaa aan xidhanahay ayaan dhar ka leeyahay buu yidhi. Maalin kaste markaan xidhnaado bishii mar baan maydhaa buu yidhi. Dee markaan maydho waxaan ku soo baxo ma helayo buu yidhi. Dharkiioo qoyan marka la maydho waxaan ku soo baxo ma helo buu yidhi. Waa inaan sugaa intay ii engegayaan. Markay la maydho ay engegaan kadib ayaan xidhaayoon soo baxaa buu yidhi. Markaasaan ummadda u imaadaa. Dhar intaa la xidhaan ka leeyahay buu yidhi. Wuxuu ku yidhi, waa maxaa kale ka cabanaysiin? Waxay yidhaahdeen, siduu u fadhiyo unbuu gariiraa, saa unbuu mararka qaar u gariiraa. Ma garanayna bay yidhahdeen gariirkaasi wuxuu yahay. Waa Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu. Waa maxay gariirkani? Cumar baa ku yidhi Siciid ibnu Caamir, waa maxay qadiyaddaa, gariirkaasi waa maxay? Wuxuu yidhi, waxaan goobjoog ka ahaa Khubayb markii la dilayey. Aniguna maalintaa mushrik baan ahaa. Quraysh ayaan daawanayay oo xubin xubin u jarjaraysa, iyagoo kule, atuxibu an yakuuna Muxammadun makaanak? Ma jeceshahay Nebi Maxamed inuu halkaagaa ku jiro oo sidaa xubnihiisa loo jarjaro? Markaasuu lahaa, wallaahi ma uxibu an akuuna aaminan fii ahli wa waladii wa ana Muxamadan tashuukuhu shawka. Wallaahi inaanan jeclayn Nebi Maxamed in laygu bedelo ama qodaxi ay muddo, anna aan aamin ahaado. Wuxuu idhi, markaan qisadaa xasuusto waxaan eegaa sidaan walaalkay ugu hiilin waayey, waxaan xasuustaa sidaan waxba ugu tari waayey. Waxaan ku fikiraa buu yidhi, Ilaahay dembigaaga dhaafi maayo. Waxaan malaystaa ana Allaha laa yakfiru lii. Markaan anisdaa Ilaahay dembigaaga dhaafi maayo, gariir baa igu dhaca buu yidhi, waan gariiraa. Arrinkaa ay weeyaan buu yidhi. Cumar ibnu Alkhadaab wuxuu yidhi, isagaa kolkaa garta qaadayey, waa gar cadaalad ah, waa gar caqliyaysan, waa gar xikmadaysan. Wuxuu yidhi, alxamdu lilaah alladii lam yukhayib dannii bihi. Waxa mahadle Allaha malahayga aan beeninin. 1000 diinaar ayuu u soo diray amiirkii. Wuxuu yidhi, hooyoo kaasho oo danaha muslimiinta u kaasho. Xaaskiisu markay aragtay isagoo 1000 diinaar sita ayay tidhi, Ilaahay baa mahadle Allaha khidmadaadii nagaga filaaday, ilin adaa nuxuuxda loo dubi jiray. Hadda shaqaalaan ka qabsanayaabay tidhi, lacagtan shaqaale ayaan ka qabsanaya, adigana amiiro waan kaa maarmayaabay tidhi. Wuxuu ugu jawaabay, inoogu soo iibi buu yidhi waxyaaba aynu u baahannahay oo ma'uuno inoo noqda. Iyadaa tidhi, inoogu soo iibi waxyaaba aynu cunno oo kharash ah, khaadimna inoo soo qabo. Wuxuu xaaskiisii ku yidhi, inanay waxaa wax ka khayr badan baan kuu ogahaye, ma iyeeli buu yidhi. Waxaa wax ka khayr badan baan kuu ogahaye, ma iyeeli aynu ku qabsanno lacagtane. Waa maxay bay tidhi. Waxaynu u dhiibani buu yidhi lacagtan maanta cid inoo keenta maalintaynu ugu baahida badannahayn, Ilaahay hortaagannahay ee xasanaadka qofka loo miisaamayo, maalintaa qof inoo keena aynu u dhiibanne e ka warran buu ku yidhi. Maxaan samaynaa bay tidhi. Ilaahay aan amaahsanna buu yidhi, amaahsanno oo Ilaahay aynu amaahsanno masaakiinta siino. Waxay ku tidhi, nacam wajuziita khayran, Ilaahay khayr ha kugu abaaliyo. Alla Ilaahay, Ilaahay dartii inoogu hormari. Majliskii kama kicin ilaayoo shilinkii ugu dambeeyey uu Saciid ibnu Caamir bartii ku bixiyo. Bal haddaba sheekheenna taariikhda kitaabkan ka qoray ereyada uu u isticmaalaya aynu eegno iyo qisada. Saciid ibnu Caamir rajulun waa nin ishtaraa iibsaday alaakhirata aakhiradiisa bidunya adduunyadii, wa aathara Allaaha Ilaahay ayuu doortay, wa rasuulahu rasuulkiisana wuu doortay, calaa siwaahumaa wixii ka soo hadhay oo dhan buu ka doortay. Waa almu'arikhuun, taariikhyahanka ayaa kelmaddaa qoray, baal dahaba ayay ku qoran tahay oo taariikhdii Saciid ibnu Caamir Aljumaxi ayay gashay taariikhda. Kaana alfataa wiilkani wuxuu ahaa Saciid ibnu Caamir Aljumaxi la yidhaha waaxidan mid min alaalaafi kumaankumkii ka tirsanaa almu'allafati laysku keenay Aladiina kuwaasoo kharajuu u baxay ilaa mintaqati Tanciim, mandiqada Tanciim loo yaqaano, fii daahiri Maka, ee Maka dusheeda ku taalla, bidacwatin baaq ayay ku soo baxeen oo min zucamaa'i Quraysh, madaxdii Qureysheed ka yimid, liyashhaduu si ay u xaadiraan masraca Khubayb ibni Cadi, Khubayb ibnu Cadi markii la dilayey, axadi asxaabi Muxamed, Nebi Maxamed asxaabtiisa mid ka mida ahaa, bacda an dafiruu markay ku soo guulaysteen bihi Khubayb qabashadiisa khadran si khayaano ah, nimankii reer Hudayl baa soo qabtay. Waqad makanahu wuxuu suurtagal uga dhigay shabaabuhu inankan dhallinyarnimadiisa almawfuuru dhammayska tiran, wa futuwatuhu iyo inannimadiisa almutadafiqa ee burqanaysa, min an yusaaxima inuu cidhiidhyado annaasa dadka inuu ku cidhiidhyado bilmanaakibi garbaha, xataa xaadaa ilaayuu la sinmo shuyuukha Quraysh, odayaashii iyo madaxdii Qureysheed, oo min amhaali Abi Sufyaan ibni Alxarbi, Abi Sufyaan ibnu Alxarbi iyo raggii lamidka ahaa, wa Safwaan ibnu Umaya, Safwaan ibnu Umaya iyo raggii lamidka ahaa, wa hayrihima iyo labadaa kayrkood oo miman yatasadaruun raggii horkacayay ah almawkiba jamaacada iyo ragga meesha jooga raggii madaxda u ahaa. Miman yatasadaruun dadkii safka hore ugu jiray almawkiba jamaca, jamicii halkii goobtii lagu dilayey Khubayb raggii horkacayay ayay ahaayeen. Raggaasuu ku biiray dhallinyartii iyo carruurtii iyo dumarkii iyo meel dambaa lagaga yimid. Odayaashu iyo madaxdu bartay fadhiyeen ayuu soo fadhiistay. Waa meel uu sidaa u daawanayo, uu u maqlayo waxa ninkaa lagu samaynayo. Waqad ataaxa jaanis buu u siiyey lahu isaga daalika kaasi an yaraa inuu arko asiira Qurayshin, Quraysh maxbuuskeegii, mukabalan isagoo la xidhxidhay, biquyuudihi silsiladihii lagu xidhxidhay, wa akufu nisaa gacmaha dumarka, wa sibyaan iyo carruurta gacmahooga, wa shubbaan iyo dhallinyarta gacmahoogu, tadfacuhu way jiidayeen ilaa saaxati almowt, goobtii geerida ayay usii jiidayeen, dafcan jiidid, liyantaqimuu si ay uga aarsadaan min Muxamedi Nebi Maxamed fii shakhsihi shakhsiyadiisa ay ugaga aarsadaan, waliyas'aruu si ay ugu soo aaraan liqatlaahum raggoogii lagu laayey fii Bedrin meeshii Beder la odhan jiray, biqatlihi isaga markay dilaan bay raggaa u soo aarayaan. Walamaa wasalad markay soo gaadhay haadihi aljumuucu jumuucdan alxaashidatu aadka u tirada badani biasiirihaa maxbuuskii markay soo gaadhsiiyeen ilalmakaani goobtii almucaddi loogu talagalay ama loo diyaariyey liqatlihi in lagu dilo, waqafa alfataa wiilkiibaa istaagay, Saciid ibnu Caamir Aljumaxi la odhan jiray, biqaamatihi jooggiisii almamduudati aadka u dheeraa, yudilu isagoo daawanaya calaa Khubaybin, Khubayb buu daawanaya, wa huwa Khubaybna yuqadamu waxaa loo soo wadaa ilaa khashabati salbi geedkii lagu deldelayey. Wa samica waxaa kaluu maqlay sawtahu codkiisii athaabita aadka u deganaa, alhaadi'a ee aadka u deganaa, min khilaali siyaaxi niswa dumarka qayladooda dhexdooduu ka maqlay, wa sibyaan carruurta qayladooda dhexdooduu ka maqlay. Wa huwa yaquul wuxuuna lahaa Khubayb: in shi'tum war haddaad doontiin an tatrukuunii inaad iga tegtiin, arkacu waan rukuuci ragcatayni laba rukuucood qabla masracii intaan lay dilin, fafcaluu sidaa sameeya. Ninka la deldelayaa laba ragcadood inuu tukado waxa ugu horreeyey Khubayb. Khubayb waa ninkii koowaad ee jideeya qofka marka la deldelaya inuu laba ragcadood tukado. Fafcaluu war sidaa sameeya. Uma nadara ilayhi wuu sii eegay inankan saxaabigan ayaa sii eegay Khubayb. Wa huwa Khubayb yastaqbilu wuxuu qaabilay alkacba, Kacbada ayuu u jeedsaday. Wa yusallii wuxuuna tukanayey ragcatayni laba ragcadood. Yaa lixusnihimaa alla quruxdoodow, wa yaa litamaamihimaa iyo dhammaystirankoogow. Laba ragcadoodoo ka qurux badnaa ama ka dhammaystirnaa lama garanayo. Uma ra'aahu wuxuu arkay saxaabigii oo yuqbilu soo qaabilay calaa zucamaa'i qowmi, Quraysh odayaashoodii ayuu soo qaabilay. Wa yaquulu wuxuuna ku leeyahay: wallaahi baan ku dhaartayey buu yidhi, lowlaa an tadunnu haddayna jiri lahayn inaad ii malaysiin annii anigu adaltu salaata salaadda inaan dheereeyey jazacan argagax min almowti geerida aan ka argagaxsanahay, lastaktartu waan badin lahaa min asalaati salaada. Uma shahida qowmahu tolkii ayuu ku xaadiray. Uma shahida goobjoog ayuu u noqday ama uu qaabiliyey qowmahu tolkii ayuu soo qaabilay bicaynay ra'sihi labadii indhood ee madaxiisa ku yaallay ayuu ku soo qaabilay. Ama uma shahida goobjoog ayuu ahaa, waa Saciid ibnu Caamir. Qowmahu tolkii ayuu goobjoog u ahaa bicaynay ra'sihi labada indhood ee madaxiisa ku yaalla ayuu goobjoog ula ahaa. Wa hum iyagoo yumailuuna jarjaraya bikhubaybin Khubayb xayan isagoo nool. Isagoo nool baa farta laga jarayey oo gacanta laga jarayey Oo dhegta laga jarayey oo lugta laga goyn, uu nool yahay Khubayb radia allaahu canka. Ilaahay dartii ayuu dhiiggiisa u daatay. Fa yaqdacuuna way goynayeen min jasadihi jidhkiisa alqidcata qayb ayay ka goynayeen oo tilwa alqidca qaybta kale kusii xigta. Wa hum yaquuluuna lahu waxay ku lahaayeen oo Khubayb ay ku odhanayeen: atuxibu, war ma jeceshahay Khubaybow, an yakuuna Muxamedu, Nebi Maxamed inuu ahaado makaanaka meesha aad ku jirto, wa anta adiguna naajin aad badbaadid? Fa yaquulu wuxuu Khubayb lahaa, wadimaa'u kiyo dhiigu tanzifu minhu uu ka da'ayo: wallaahi baan ku dhaartaya buu lahaa, maa uxibu ma jecli an akuuna inaan ahaado aaminan mid aamina waadican oo sagootinaya fii ahlihi ehelkiisa iyo fii ahlihi ehelkayga iyo wa waladii ilmahayga dhexdooda, wa anna Muxameda Nebi Maxamedna yuukhazu in lagu mudo bishawkatin qodax yar. Fa yulawixu wuxuu ishaarayey annaasu dadku waxay ishaarayeen biaydiihim gacmahooga filfadaa'i hawada badnaan, wayatacaalaa waxaa kor u kacayey siyaaxuhum qayladooda. Waxayna lahaayeen: an iqtuluuhu, war ninka dila, iqtuluuhu, ninka dila, Nebi Maxamed buuba leeyahay, Maxamed buuba leeyahay ha badbaado, war dila ninka sidaa u jecel. Uma absara wuxuu indhaha saaray uu arkay Saciid ibnu Caamir, wuxuu indhaha saaray Khubayban, Khubayb ayuu indhaha saaray, yarfacu isagoo kor u qaadaya basarahu araggiisa ila samaa'i xagga cirka ayuu kor ugu qaadaya, min fawqi khashabati salbi geedka daldalaada dushiisa ayuu kor uga qaadaya. Wa yaquul wuxuuna lahaa: allaahuma allahayow axsihim ilaahow koob cadadan tiradooda oo mid ha ka sii daynin, waqtulhum ilaahow ullah badadan jamac jamac ilaahow ullah, walaa tuqaadir ilaahow ha ka reebin oo ha ka tegin minhum xaggooga axadan qofna, ilaahow qofna ha ka sii daynin buu Khubayb lahaa. Uma lafada wuxuu soo tufay anfaasahu naqaskiisii alakhiirata ee ugu dambeeyey. Wa bihi Khubayb waxaa ku sugnaa maa lam yastadic wuxuuna awoodaynin axadun qofna ixsaa'ahu inuu tirakoob ku sameeyo oo min darabaati suyuuf seefihii ku dhacayey ah, wa dacanaati rimaax warmihii dooxayey ah. Caadad Qurayshun Qurayshi way soo noqotay ilaa Makata, Maka ayay ku soo noqotay. Wa nasiyad waxayna ilowday fii zaxmati alaxdaath dhacdooyinka iscidhiidhyaya dartood aljisaami ee balballaadhan Khubayban Khubayb bay ilaaween wa masracahu iyo geeridiisii. Laakina alfataa ha ahaadee inankii alyaafica sindheeraha ahaa, sindheere waa ilmuhu markuu qaangaadh ku soo dhow yahay. Laakina alfataa ha ahaadee wiilkii alyaafica sindheeraha ahaa Saciid ibna Caamir la odhan jiray aljumaxi ee reer Jumaxi, lam yaqib kama maqnaan Khubaybun Khubayb can khaadirihi maskaxdiisa laxdatan ilbidhiqsina. Kaana wuxuu ahaa yaraahu kii arka fii xulumihi markuu riyoonayo, idaa naama markuu seexdo, wa yaraahu wuu arkayey bikhayaalihi khayaalkiisa, wahwa mustayqidun markuu soo jeedo, wayamhulu amaamahu hortiisuu isa soo taagayey, wahwa yusallii isagoo tukanaya ragcatayhi labadiisii ragcadood alhaadi'atayni ee aadka u deganaa, almudma'inatayni ee aadka u deganaa, amaama khashabati salbi geedka lagu deldelayo hortiisa ayuu ku tukanayey. Wayasmacu wuxuuna maqlayey raniina sawtihi codkiisa reenkiisa iyo guuxiisa ayuu maqlayey, fii udunayhi dhegihiisuuna kasii maqlayey. Intuu halkaa Siciid kelidii fadhiisto ayuu isagu isdhegaysanaya, Siciid baa isdhegaysanaya, maskaxdiisaa dib ugu soo celinaysa kelmadihii uu ku hadlayey Khubayb markii la dilayey, maskaxdiisuu ka dhegaysanaya mar dambe. Wa huwa isagoo yadcuu habaaraya calaa Qurayshin Quraysh isagoo habaaraya. Fa yakhshaa wuxuu ka baqayey markaa, fa yakhshaa wuxuu ka baqayey an tascaqahu inay ku dhacdo saaciqatun qaylo iyo musiibo, ow takhira calayhi inay ku soo degto sakhratun dhagax inay ku soo degto min asamaa'i xagga samadana inay kaga soo degto. Uma ina Khubayban Khubayb callama wuxuu baray Saciidan Saciid maa lam yakun wuxuuna ahayn yaclamu mid yaqaana min qablu horay, wuxuuna horay u aqoonin ayuu baray. Callamahu wuxuu baray ana alxayaata noloshu alxaqata ee dhabti ihi caqiidatun caqiide inay tahay, wa jihaadun jihaad inay tahay, fii sabiili alcaqiida caqiidada darteed loo jihaado, xata almowti ilaa intuu laga dhimanayo. Wa callamahu aydan waxaa kaluu baray ana aliimaana iimaanka alraasikha ee aadka u raasukhay yafcalu inuu sameeyo alacaajiiba waxyaaba badan, wa yasnacu inuu sameeyo almucjizaati mucjizooyin. Wa callamahu waxaa kaluu baray amran aakhara amar kale, huwa waxa weeye amarka kalena Ana arajula ninka alladii ninka yuxibuhu ay jecel yihiin asxaabuhu asxaabtiisu kula haada alxubbi jacaylkan oo dhan ay u jecel yihiin, inamaa huwa nebiyun, waa nebi mu'ayadun laga xoojinayo min asamaa'i samada sare. Waa nebi samada laga xoojiyey ninka dadkiisu ay noocaa u jecel yihiin. Cinda daalika markaa agtiisa sharax Allah, Ilaahay baa sharxay sadra Saciid ibni Caamir, Saciid ibnu Caamir laabtiisa ayuu Ilaahay sharxay. Ila alislaami, islaamnimada ayuu ku sharxay. Faqaama wuxuu iska dhex taagay fii mala'in jamac buu iska dhex taagay min annaasi dad ah. Wa aclana wuxuu caddaystay baraa'atahu inuu beri ka yahay min aathaami Quraysh, dembiyada Qurayshi ay gelayso, wa awsaariha iyo dembiyada ay samaynayso, wa khalcahu iyo inuu siibay liasnaamihaa sanamyadeedii, wa awthaaniha iyo sanamkeegii qurunka ahaa, wa dukhuulahu inuu galay fii diin illaah, Ilaahay diintiisa inuu soo galay. Haajara waxaa soo hijrooday Saciid ibnu Caamir ayaa soo hijrooday ila almadiinati, magaalada Madiina ayuu soo hijrooday. Walazima wuxuuna laazimay rasuulallaahi rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi calayh, wa shahida wuxuuna xaadiray macahu rasuulka miciisa Khaybara dagaalkii Khaybar, wamaa bacdahaa iyo wixii ka dambeeyey oo min alghazawaati duulaana ahaa. Walama intaqala markuu guuray nebigu, annabiyu nebigu markuu u guuray ama uu u wareegay rasuulkii alkariimu sharafta lahaa sala allahu calayhi wasalam ilaa jiwaari rabbihi, rabbigii inuu la jaaro, wa huwa raadin canhu isagoo raalli ka ah, dalla wuxuu ahaaday min bacdihi intaa kadib sayfan seef ayuu noqday masluulan bilaagal ah oo fii aydii khaliifatayhi labadiisa khaliif gacmahooga ku jira, Abibakrin wa Abibakar wa Cumara iyo Cumar. Nebigu markuu geeriyooday seef bilaagal ah oo Cumar iyo Abibakar ay haystaan ayuu noqday. Qofka muslimka ah sida lagu yaqaano ayaa sidaasa. Maaha qofuu wax u qarsoon yahay, maaha qof wax qarsado uurka ay wax ugu dambeeyaan. Islaamka waxaad iska sugaysaa un inuu shaygani diin yahay, inuu diin yahay uun sugo. Kol haddii diintii islaamku ay saa ku amartay ay ku tidhi, maasha Allah, Ilaahay ayaa iyagana u qadaray inay noqdaan saxaabadii Nebi Maxamed sala allahu alayhi wasalam. Innaguna waxaynu ku faanaynaa Nebi Maxamed inaynu rumaynay inagoon arag, Nebi Maxamed inaynu rumaynay oo aynu raacnay inagoon arag sala allahu alayhi wasalam. Arrin sahlan ma aha. Ninka rasuulka arkay ee mucjizooyinkiisa arkayey, rasuulka koob yar baa loo keenayey mararka qaar, sida Nebi Maxamed saxaabadiisu ka warbixinayso, koob yaroo kana shaaha ku cabnoo kale ah loo keenayey oo caana ay ku jiraan. Markaasay 70 nini ayna dhammaynaynin. Waa 70 nin hadda kanaa loo dhiibaya, intaa doonto cabbaa la odhanaya koobkaa yar. Wuu cabbayaa, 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 ma dhammaynayo. Markuu ka dhergu halkaa dhigaya, ka kalaa loo dhiibaya. 70 nin oo balka warran koob yar aan dhammaynaynin. Nebi Maxamed waxaa sugan sala allahu calayhi wasalam farihiisaa inuu Ilaahay biyo ka soo saaray, biyo ay farihiisaa ka soo burqadeen. Nebi Maxamed waxaa sugan sala allahu calayhi wasalam oo diinta inoogu jirta mucjizooyin waaweyn oo rasuulka Ilaahay ku xoojiyey, oo dee qofka goobjoogga u ihi uu arkayo indhaha saarayo. Maalintii isagiiyo Abibakar ay dee hijroonayeen iyagoo gaajoonaya oo gaajo dhexda xidhay oo waxay sameeyaan ay garan la'yihiin, ayay gabadh soo mareen Ummi Macbad la odhan jiray. Waxay ku yidhaahdeen adhiga noolis. Waxay ku tidhi adhibe ma joogo, laxdan yar ee xanuunsanaysa oon irmaanayn oo adhigii gaadhi weyday oo adhigaba ka soo hadhay oo halkan yar joogta, laxdaa yar neefkaa yar adhiga ah ee halkan jooga ayaa jira wax adhiya. Nebigu wuxuu yidhi noo ogolow haddaba laxdan yar lafteeda. Waayahay bay tidhi oo way la yaabtay, bal laxan bal neefan dhalin eeg, neef haddana xanuunsanayo adhigiiba gaadhi waayey eeg, ma dhalin. Wax alla rasuulku sala allahu calayhi wasalam intuu weel soo qaaday ayuu candhada u salaaxay. Markaasay candhadeedii darartay, markaasay caano bartii ay kaga maaleen, caano ay ka dhergeen dhammaantood ayay bartii kaga maaleen. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam raggii la noolaa mucjizooyin waaweyn ayay ogaayeen oo noocaas oo kale ah. Gaalo kufaaru Quraysh waxay yidhaahdeen inaad nebi tahay si aanu u garanno bal dayaxu ha dilaaco, dayaxanuni labaha noo kala noqdo dayaxan. Nebigu habeen qabsada buu yidhi, taariikhdu bilheblaayo markay intaa tahay dayaxu ha noo dilaaca bay yidhahdeen. Dad bay kala direen, waxay yidhahdeen war ninkani waa sixiroolo oo dhulkuu sixraye, laakiin sixirkiisu cirka ma gaadhine, arrimo dhulka aba inaga daaya, arrimaha cirka ee sixirkiisu uuna gaadhin aynu ku xidhno. Haye cirkaa dayaxaasuni ha dilaaca bay yidhahdeen. Haddaad annaga indhaha iyaga sixraysana dad baanu kala diraynaayo wadannada dad iyaga ka tirsan bay kala fogeeyeen. War aduu halkaa tagoo dayaxa habeenkaa eeg, adna halkaa kala tagoo dayaxa halkaa ka eeg. Dayaxu waa kii Ilaahay kala dilaaciyey.
Ilahay waa kii soo dejiyey iqtarabat isaaca wanshaqa alqamar, wanshaqa alqamar, dayixii ayaa kala dilaacay. Waa mucjizooyinkii Nebi Maxamed sala allahu alayhi wasalam. Nebi Maxamed qofku maaha inuu ka shikiyo marnaba inuu rasuul yahay. Innaba hadduu qofka shiki soo galo, dee diin islaamana ma haysto, meelna ummadda muslimiinta ah ku yeelan maayo. Waa inaad nebiga markaa naftaada ka jeclaataa. Yaa Cabdallah, dib adigu iskugu noqo, isqiimee. Nebi Maxamed halkee buu ka degan yahay naftaada? Naftaada rasuulku halkuu ka degan yahay sala allahu alayhi wasalam? Waa rasuulka Ilaahay inoo soo diray ee layna yidhi annabiyu wlaa bilmu'miniina min anfusihim, annabiyu wlaa bilmu'miniin min anfusihim. Aayaddaasi ma aha mansuukh, waa aayad kitaabkan Qur'aankaa inoogu taalla. Waa aayad Ilaahay uu inoo sheegayo nebigu inuu naftaada kaa xigo. Nebi Maxamed sala allahu alayhi wasalam muxuu kaa xigaa? Naftaada ayuu kaa xigaa. Haddaba axaadiistiisa iyo diintii Ilaahay uu inoogu soo dhiibay iyo nuurkii ummadda loo soo dhiibay waa inay cid kaste kaaga dhowaadaan. Cid kaste waa inay kaaga dhowaadaan oo si dhab ah, si dhab ah aad u difaacato. Nebi Maxamed sala allahu alayhi wasalam diintii loo soo dhiibay difaaco. Hadduu rasuulkii kaa dhex baxay, ereyo Nebi Maxamed uu ku hadlay baa ina dhex yaalla. Ereyo Nebi Maxamed uu ku hadlay ayaa ina dhex yaalla. Wa kaana wuxuu ahaa khaliifataa rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam, labada khaliif ee Nebi Maxamed uu ka tegey waa Abibakar iyo Cumar. Yacrifaani kuwa yaqaana lisaciid ibni Caamir, Saciid ibnu Caamir way u yaqaaneen sidqahu runtiisa, wa taqwaahu iyo alla kabaqiisa. Wayastamicaani wayna dhegaysanayeen ilaa nusxihi naseexadiisa, wa yusiikhaani way u dheg raaricinayeen ilaa qowlihi qowlkiisa. Dakhala wuxuu u soo galay Saciid calaa Cumar ibni Alkhadaab, Cumar ibn Alkhadaab ayuu u soo galay fii awali khilaafatihi, marka sidaa khaliif looga dhigay. Faqaala wuxuu ku yidhi: yaa Cumaru, Cumarow, uusiika waxaan kuu dardaarmayaa an takhsha Allaaha, Ilaahay inaad ka baqdo, fi nnaasi dadka markaad dhex joogto. Walaa takhsha annaasa, dadka ha ka baqin, filaahi Ilaahay ha kaga baqin umuurtiisa. Shay Ilaahay kaa xarimay ha samaynin adigoo dadka ka baqaya. Shay Ilaahay uu kugu waajibiyey ha ka tegin adigoo dadka ka baqaya. War Ilaahay ka baq markaad dadka la joogto, laakiin dadka ha ka baqin oo arrin Ilaahay kuu diiday adoo dadka ku raaligelinaya yaan lagu arkin. Waa taladii Saciid oo Cumar binu Khadaab kula teliyey radia allaahu canhu. Yaa Cumaru, Cumarow, uusiika waxaan kuu dardaarmayaa an takhsha Allaaha, Ilaahay inaad ka baqdo, fi nnaasi dadka dhexdooda inaad kaga baqdo. Walaa takhsha annaasa, dadka inaadan ka baqin, filaahi Ilaahay inaadan kaga baqin wuxuu Ilaahay kaa joojiyey. Wa anlaa yukhaalifa yuuna khilaafin qawluka hadalkaaguna ficlaka ficilkaaga. Fa ina khayra alqowl, qowl waxa ugu wanaagsan, maa sadaqahu lficlu, ficilku wuxuu rumeeyo. Ficilku wuxuu rumeeyo ayaa qowl ugu wanaagsan. Hadalka aad afka ka leedahay ficilkaaga haddaba ha ka muuqdaan. Munaafiqa astaamihiisa waxa ka mida, bal u fiirsada calaamadaha munaafiqa waxa ka mida wuxuu afka ka sheegayo iyo wuxuu uurka ku haystaa kala duwan. Wuxuu afka ka sheegayo iyo wuxuu uurka ku haysto ayaa wax kala duwan ah oo kala fog ah. Isagoo sidan kuula hadlaya ayuu haddana sidan dambe kaa daba odhanaya. Waa mid laga naxo weeye. Yaa Cumaru, Cumarow, aqim wajhaka wejigaaga ku toosi liman qofka wallaaka Allah Ilaahay uu tawallisiiyey amrahu amrigiisa uu ku tawallisiiyey. Liman qofka wallaaka Allah Ilaahay uu ku tawallisiiyey amrahu amarkiisa oo min baciidi lmuslimiin, muslimiinta fog ah, wa qariibihim iyo kuwa dhowba ah. Wa axiba lahu muslimiinta la jeclow maa tuxibu linafsika naftaada waxaad la jeceshahay, wa ahli beytika iyo ahlu beytkaaga waxaad la jeceshahay. Naftaada iyo ehelkaaga waxa aad la jeceshahay walaalahaaga muslimiinta a la jeclow. Inaad laakiin jeclaato adu inaad muuqato, inaad caafimaad hesho, inaad magac yeelato, inaad aqoon yeelato, inaad mansib iyo xil qabato, muslimiintana aad ku tumato ama aad ka dhigato sallaankii wax meel lagu gaadhayay, maaha wax islaamnimada shuqul kule maaha. Haddaad doonayso sharaf inaad yeelato, muslim oo dhan la jeclow sharaf inuu yeesho, sharaf inuu yeesho la jeclow. Walaalkaaga aad arkay sidee aqoonta ka madhan sidaad wax ugu dhaanto isku day. Walaalkaaga aad arkay sidee hantida ka madhan sidaad wax ugu dhaanto isku day. Walaalkaaga aad arkay sida caqligu uu ku yar yahay sidaad u dejin karto iskugu day. Laakiin markaad aragto dab shidmaya inaad gaas ku sii shubto ama aad batrool ku sii qabato ood halkaa ka qosasho ood mooddo tafaruj aad samayso oo tidhaa bal daawada, ama waa ree hebel, ama waa xaafid heblaayo, ama waa aw hebel, ama waa ninkii nooca ah, waa mid maaha islaamnimada shuqul kule maaha.
Waa inaad muslimiinta la jeclaataa waxaad naftaada la jeceshahay. Nebi Maxamed iimaankaagu ku xidhay sala allahu alayhi wasalam. Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba, muxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Midkiin iimaan yeelan maayo ilaayuu walaalkii la jeclaado wuxuu naftiisa la jecel yahay. Haddaad caafimaad jeceshahay, walaalkaay o dhan la jeclow. Ummaddan haddaad baloodh yar isku qabateen, waa adduunyo. Inta baloodh ka yara idiin dhexeeya waa adduunyo, waa maalmo kooban. Ha qiimaynin, wax fog ha u arkin. Dhinac baad iska qabateene dhinac kasta iskamaydaan qaban. Haddaad baloodh yar isku haysiin, war markaad u soo dhawaatiin ama isaga laga hadlayo, markaa haddaad doontiin wada hadal. Laakiin marka kaad baloodhka isku haysiin maanta lasoo doonto, ha odhanin waa kii i haystee waa la qabsaday, musiibaa u timid, habaarkaygiibaa ku dhacay, ha odhanin. Waa inaad tidhaahdo walaalkay xaggan iskamaanaan haysanin, walaalka maanta waa laga gardaran yahay, isagaan garab u noqonaya. Waayo annaga khilaafka yagu wuxuu ku egaa un baloodhkaa yar, wixii intaa ka baxsan maya ma aha. Waa islaamnimadu siday ina farayso weeyi. Yaa Cumaru, Cumarow, aqim wajhaka, wejigaaga toosi, liman qofka wallaaka Allah, Ilaahay uu ku tawallisiiyey, amrahu, amarkiisa, oo min baciidi lmuslimiin, muslimiinta fog ah, wa qariibihim, iyo kuwa dhow ah. Wa axiba lahum, la jeclow muslimiinta, maa tuxibu linafsika, naftaada waxaad la jeceshahay, wa ahla beytika, iyo ahlu beytkaaga waxaad la jeceshahay. Wakrah lahum, la nac muslimiinta, maa takrahu linafsika, naftaada waxaad u nacayso, wa ahli beytika, iyo ahlu beytkaaga. Wakhud, waxaad isku tuurtaa, alkhamaraat, mashaakilka isku tuur, ilalxaqi, ilaa intaad xaqa ka gaadhayso. Walaa takhaf, hana ka baqin, filaahi, Ilaahay dartii, lowmata laa'imin, qofku dagaalo dagaalkii Ilaahay dartii ha uga baqin oo diintaada ha u qarin. Waa inaad xaqa caddaysaa, waa inaad madluumka isberber taagtaa, waa inaadan hebel baad isku dhacaysiin iyo hebel baad kala fogaanaysiin iyo waxa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam adduunka o dhan buu dhinac ka noqday. Waa inaad diintii uu kaaga yimid adna aad halkii ka ambaqaadaa. Laakiin mashaakilka ina haysta waxa weeye, mashaakilka iyo dhibaatooyinka ina haysta waxa weeye, adiga haddii uu qof wadaaduuni kuu muuqdo waa xanuun, iyada lafteeda xanuuna, iska ilaali. Inaad musaamix ahaataa loo baahan yahay. Ummaddani waa ummad islaama, ka u yar iyo ka u weyniba waa ummad islaama. Hadduu khaldan yahay waa inaad u aragtaa neefkaaga iyo shinni yari haysato, ka dhay, waa laga dhayaa, lama eriyo, lama dilo, lama gowraco. Walaalka hadduu suuli ku dhaco waa laga soo jiitaa uun, waa laga maydhaa uun. Gacantaadu hadday gubato dushaa la gashadaa. Laakiin haddaad tidhaahdo un haa waa hebel, waa maxay hebel, waa caynkan, ummadda in la kala eriyo, in laysku keeno oo la mideeyo ayaa intay doonto ka wanaagsan. Taas kolley diinta ayaa ina amraysa inta la dulqaadan karo qofka walaalkaa, saad hoos wax ugu naseexayn karto, inaadan mikrofoonka kala hadlin aw hebelow ama fulaan hebelow ama oday hebelow, inaadan magacaabin. In hadduu khaldan yahay lafteeda si hoose aad qofka ula naseexayso ama aad ugu taliso, waa sida ay diintu ina amrayso.
Yaa Cumaru, Cumarow, aqim oog wajhaka, wejigaaga, liman qof u oog wallaaka Allah, Ilaahay uu ku tawallisiiyey, amrahu, amarkiisa, oo min baciidi lmuslimiin, muslimiinta fogfog, iyo wa qariibihi, muslimiinta kuu dhowba ah. Muslimiinta inta kuu dhowiye inta kaa fogba, cidda Ilaahay taladooda uu adiga gacantaada geliyey, wejigaaga u oog buu yidhi. Wa axibba lahum, waxaad la jeclaataa muslimiinta, maa tuxibu linafsika, naftaada waxa aad la jeceshahay, wa ahla beytika, iyo ahlu beytkaagaba cidda waxa aad la jeceshahay. Wakrah lahum, waxaad muslimiinta la nacdaa ama aad u karaahiyeysataa, maa takrahu linafsika, naftaada waxa aad u karaahiyeysanayso, wa ahli beytika, iyo ahlu beytkaaga waxa aad u karaahiyeysanayso. Wakhud, isku tuur, alkhamaraat, mashaakilka isku tuur, ila alxaqi, ilaa inta aad xaqa ka gaadhayso. Walaa takhaf, hana ka baqin Cumarow, filaahi, Ilaahay dartii, lowmata laa'imin, mid dagaalamaya dagaalkii ha u baqin oo ha ka baqin. Fa qaala Cumaru, Cumar ayaa ku yidhi: waman yastatiicu, yaa awoodaya, daalika, arrinkaa, yaa Saciidu, Saciidow? Saciid yaa arrinkaa awoodi karaya, ayuu Cumar ugu jawaabay. Fa qaala, wuxuu yidhi Saciid: Yastatiicuhu waxa awoodaya rajulu nin miluka adoo kale ah oo miman kuwii ka tirsan wallaahum ullah ilaahay uu tawallisiiyey amra ummati Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed ummaddiisa amarkooga, oo walaysa uuna ahayn baynahu isaga dhexdiisa iyo wa bayna allaahi ilaahay dhexdiisa axadun axadna uuna u dhaxaynaynin. Cumaroo waxa awoodaya buu yidhi arrinka ummadda Nebi Maxamed cidda gacanta ku haysa ee isagiiyo ilaahay qiyaamada cid u dhaxaysaana ayna jirin, ciddaa ayaa ka soo baxaysa buu yidhi hawshaa. Cinda daalika markaa ayuu dacaa Cumar bnu Lkhadaab, Cumar Ibnul Khadaab u yeedhay Saciidan Saciid ilaa mu'aasaratihi inuu taageero ama xoojiyo. Saciidow kaale aniga haddaba garab ii noqo iyo gaashaan ayuu yidhi. Wa qaala wuxuu ugu jawaabay, wa qaala wuxuuna ku yidhi Cumar: yaa Saciidu Saciidow, innaa muwalluuka waxaanu ku tawallisiinaynaa calaa ahli Xims, magaalada Xims ama arrinkeega ayaanu ku tawallisiinaynaa. Fa qaala wuxuu ugu jawaabay: yaa Cumaru Cumarow, nashadtuka allaaha, ilaahay baan kugu dhaariyeye, anlaa taftinanii, allaa taftinnii, hay fitnaynin. War allaan kugu dhaariyeye hay fitnaynin oo xilkaa hay dhiibin. Faqadiba waxaa cadhooday Cumaru, Cumar baa cadhooday. Wa qaala wuxuuna Cumar yidhi: wayxakum hooggiinna e, wadactum haada alamra, amarkan waxaad dhigteen fii cunuqi, anaad qoorta ii sudheen, aniga ayaad muslimiinta xilkoogii ii dhiibteen, uma takhallaytum canii, waad igaga baxaysiin oo ima taageeraysiin. Siday u dhici kartaa intaad arrinka muslimiinta aad aniga qoorta ii sudhiin haddana inaad igaga baxdiin ood igu taageeri weydiin? Wallaahi baan ku dhaartay haddaan Cumar ahay, laa adacuka, kaa tegi maayo Siciidow, ku dayn maayo, waa inaan xil kuu dhiibaa, waa inaad culayska i haysta culays ku dhadhow adna uu ku fuulaa. Uma wallaahu wuxuu u dhiibay calaa Xims, magaalada Xims buu u dhiibay. Wa qaala wuxuu yidhi, waa Cumar baa odhanaya: alaa nafridu laka, miyaan kuu qadarno risqan, biil iyo risqi, waar mushaar maxaa kugu filan eenu kuu samaynaa ayuu yidhi. Alaa nafridu laka risqan. Qaala wuxuu yidhi: wamaa afcalu bihi, maxaan ku falayaa risqigiiyo biilka, yaa amiira almu'miniin, muminiinta amiirkoogiiyow, biilka aad ii qoraysiin maxaan ku falayaa? Fa ina cadaa'ii, cadahayga iyo xaqayga, min beytilmaal, bangiga muslimiinta aan ka qaato, ayaa yasiidu ka badan calaa xaajaati, baahiyahayga. Uma mada Saciid wuu tegey ilaa Xims, magaalada Xims ayuu qabtay. Ma diidi karayo oo diidi maayo xilkaa loo dhiibay. Xims waa gobol aad u ballaadhan oo Shaam ka mid ah. Xims ayuu aaday. Wamaa huwa isagu ma ahayn ilaa qaliilun, wax yar mooyaane intuu magaaladaa joogay. Xataa wafada ilaayuu wafdi ugu yimaad calaa amiiri almu'miniin bacdu man, dad qaarkood ayaa amiirka u yimid, yahiqu bihim, uu ku kalsoon yahay amiirku, oo min ahli Xims, magaalada reer Ximis ah. Daduu Cumar ku kalsoonaa oo reer Ximis ah ayaa amiirka wafdi ugu yimid. Fa qaala lahum, Cumar baa ku yidhi wafdigii: uktubuu lii, ii qora, asmaa'a fuqaraa'ikum, fuqaradiinna iyo dadkiinna baahan magacyadooda ii soo qora, xataa asuda, si aan u buuxiyo, xaajatahum, baahidooda. Aan waxoogaa yar oo bangiga muslimiinta aan ka siiye, dadka gobolka Ximis ku nool inta baahan oo dhan iisoo qora. Waa odayaashii magaalada, xaafad xaafad bay u kala garanayaan gobolkan, cid baahan iyo cidan baahnaynba way kala yaqaaniin. Fa rafacuu, waxay u soo qaadeen, ay kor ugu soo qaadeen kitaaban, waraaq, waraaqay diyaariyeen bay u dhiibeen. Fa idaa fiihi, waraaqda waxaaba ku qoran fulaanun wa fulaanun, hebel baa faqiira, wa fulaanun, hebel kalaa faqiira, wa Saciid ibnu Caamirin, Saciid ibnu Caamir baa faqiira. Saciid ibnu Caamir waa ninkii waddankaba haystay weeyaan, fuqaradiibuna liiska xagga hore kaga jiraa. Fa qaala Cumar baa yidhi isagoo odayaashii la hadlaya: waman Saciid ibnu Caamir? Saciid ibnu Caamirkan faqiirka ihi waa ayo?
Fa qaaluu, odayaashii waxay yidhaahdeen: amiirunaa, waa ninkii annaga amiirka noo ahaa ee waddanka haystay. Qaala Cumar baa yidhi isagoo yaaban: amiirukum faqiir? War amiirkiinnu ma faqiir baa oo ma nin baahanbaa? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: nacam haa, wa wallaahi baan ku dhaaranay. Dhaar bay u raaciyeen. Ilaahay baan ku dhaaranaye, innahu amiirkayaga latamuru calayhi waxa u soo marta al ayaamu maalmo atiwaalu wada dhaadheer, maalmo dhaadheer ayaa amiirka soo mara. Walaa yuuqadu lagumana shido fii beytihi gurigiisa naarun wax dab ah. Amiirka maalmo idil ayaa soo mara, gurigiisana wax dab ah oo laga shidaa ma jiro. Fa bakaa Cumaru, Cumar baa ooyey, xataa ballalat ilaayay qoyso dumuucuhu ilmada ka daadatay lixyatayhi labadiisa gadh, gadhkiisa ayaa labada dhinacba ayuu qoyey ilmo. Uma camada wuxuu u qasday ilaa 1000 diinaarin, 1000 diinaar. Fa jacalahaa wuxuu ku riday fii suratin, shandad yar buu yeelay. Wa qaala wuxuuna yidhi: iqra'uu calayhi, iga gaadhsiiya oo ku akhriya assalaama salaan minii aniga. Wa quuluu lahu, waxaanad ku tidhaahdeen: bacatha ilayka waxa kuu soo diray amiiruulmu'miniina, mu'miniinta amiirkoogii ayaa bi haada almaali lacagtan kuu soo diray, litastaciina bihi si aad ugu kaashato calaa qadaa'i xaajaatika baahiyadaada gudashadooda. Jaa'a waxaa yimid alwafdu, wafdigii ayaa lisaciidin Saciid u yimid bisurati, shandadii lacagta ahayd ee 1000-ka diinaar ku jirtay bayna u keeneen. Fa nadara wuu sii eegay, waa amiirkiibaa ilayhaa shandadii sii eegay. Fa idaa hiya waxaa ku jira danaaniiru lacag. Fa jacala wuxuu gudagalay amiirkii yubciduhaa inuu lacagta fogeeyo canhu xaggiisa inuu ka fogeeyo, wa huwa yaquul isagoo odhanaya, shandadii lacagta ahayd buu halkaa ku tuuray, wuxuuna yidhi: innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Musiibo inay ku dhacday baad mooddaa. Innaa anagu lilaahi ilaahay ayaanu u sugnaanay, wa innaa anagu ilayhi xaggiisa un baanu raajicuuna u noqon doonaa. Kaannamaa waxaabad moodaysayba nasalad bihi inay ku soo degtay naasilatun musiibo, ow xalla inuu soo degay bisaaxatihi daaraddiisa khadbun arrin mushkiladihi. Fahabad waxaa dhabatay, waxa soo booday zawjatuhu xaaskiisii ayaa soo booday madcuuratan iyadoo argagax lagu tuuray oo naxsan. Wa qaalat gabadhii baa tidhi: maa sha'nuka, maxaa ku helay yaa Saciidu? Saciido waa amiirkii. Wuu la hadli waaye. Ar maxaa ku helay Saciid bay tidhi. Wuu la hadli waaye. Gabadhii ayaa hadalka sii wadatay. Amaata ma waxa dhintay amiiru lmu'miniin, muminiinta amiirkoogii miyaa dhintay? Qaala wuxuu ku yidhi: bal acdamu min daalika, arrinkaa arrin ka weyn ayaa dhacay. Qaalat waxay tidhi: a usiiba almuslimuun, warma muslimiintii baa la jebiyey fii waqcatin dagaal lagu jebiyey? Qaala wuxuu yidhi: bal acdamu min daalika, may waxaa wax ka weyn baa dhacay. Qaalat waxay tidhi: wamaa acdamu min daalika, maxaa ka weyn waxaa? Wamaa maxay ayaa acdamu ka weyn min daalika kaa? Waxaan ku idhi: ma amiirkii muminiintaa dhintay? Oo maya baadi tidhi. Ma muslimiinta ciidankoogii iyo awooddoodii ayaa la burburiyey? Baan ku idhi. Maya baadi tidhi. Maxaa ka weyn bay ku tidhi. Qaala wuxuu ugu jawaabay: dakhalad calaya waxa ii soo gashay addunyaa, adduunyadii ayaa aniga ii soo gashay, litufsida si ay u fasahaadiso aakhiratii aakhiradayda. Waxallad waxa soo degtay alfitnatu imtixaan ayaa fii beytii guriga ii soo dhex degay. Qaalat waxay tidhi gabadhii, mana oga xaqiiqada arrinka, takhallas ka takhallus minhaa fitnadan iyo mushkiladan. Wahiya gabadhu laa tadri ma garanayso min amri danaaniir, lacagta uu ka cabanaya arrinkeyga ma garanayso shay-an shayna. Qaala wuxuu ku yidhi: awa tuciiniinanii, ma igu kaalmaynaysaa calaa daalika arrinkaa, ma igu kaalmayn arrinkan inaan ka takhalluso? Qaalat waxay tidhi: nacam haa, anaan kugu kaalmaynaya. Fa akhada wuxuu qaaday adanaaniira lacagtii, fa jacalahaa wuxuu yeelay fii surarin, shandado yaryar buu ku guray. Uma wasacahaa wuxuu u qaybiyey calaa fuqaraa'i lmuslimiin, muslimiinta dadkoogii baahnaa ayuu 1000-kii diinaar haddana dib ugu sii qaybiyey. Lam yamdi kama soo wareegin calaa daalika arrinkaa dawiilu waqtin, xilli dheeri kama soo wareegin.
Xataa ataa ilaayuu u yimaado Cumar ibnu Lkhadaab, Cumar Ibnul Khadaab radia allaahu canhu, ilaayuu Cumar yimaado diyaara Shaam, waddanka Shaam ilaayuu soo buuqdo oo buuqasho ku yimaado. Yatafaqadu, isagoo kormeer ku samaynaya axwaalaha waddanka Shaam ayuu kormeer ku marayey. Falamaa nazala, markuu ku soo degey bixims, magaalada Xims markuu ku soo degey, wa kaanat waxay ahayd Xims tudcaa tii lagu magacaabo Alkuwayfa, Kuufadii yarayd baa la odhan jiray. Magaalada Kuufe ee Ciraaq ku taal ayaa aad u cabasho badnayd. Kolkaa Ximsna cabashada Kuufe ayay number 2 u ahayday soo raacaysay. Markaasaa Kuwayfa loo bixiyey. Kuwayfa, Kuufadii yarayd ayaa loo bixiyey, waa Kuufadii yarayd. Wa huwa taskhiiru lkuufa, wa huwa taskhiirun waa yarayn oo lilkuufati Kuufa la yaraynayo. Wa tashbiihun waa shabihid liximsa, Ximis lagu shabahayo bihaa iyada, likasrati shakwa ahlihaa, dadkeega cabashada ay cabanayaan oo fara badan darteed, min cumaalihim, madaxdooda iyo shaqaalaha ayay in badan dadku ka cabanayeen, wa wulaatihim, hogaamiyeyaashooda ayay ka cabanayeen, kamaa kaana yafcalu, siday ahaayeen kuwa sameeya ahlulkuufati, reer Kuufi. Falamaa nazala bihaa, markuu ku soo degey, laqiyahu waxaa la kulmay ahluhaa, dadkii Ximis deganaa ayaa lisalaami inay salaamaan calayhi Cumar dartii ugu yimid. Fa qaala, wuxuu ku yidhi: kayfa wajadtum, seed ka hesheen amiirakum, amiirkiinnii ka warrama, seed ku ogaateen? War bal amiirkiinnii Saciid ibnu Caamir warbixin iga siiya. Fashakowhu ilayhi, way ku soo cawdeen. Wadakaruu, waxayna sheegeen arbacan, afar tilmaamood oo min afcaalihi, ficiladiisa ka mida, oo kullu waaxidin, mid kasti oo minhaa afarta ka tirsani, acdamu uu ka sii wen yahay min alaakhari, ka kale. Waxay idhahdeen: Cumarow, amiirka yaga afar tilmaamood ayuu leeyahay oo midibo mid ay ka daran tahay oo amiir dee aan lagu noolaan karaynin. Aad bay uga cawdeen. Qaala Cumaru, Cumar wuxuu yidhi: fa jamactu, waxaan isku keenay baynahu, amiirka iyo wa baynahum, dadkii cabanayay odayaasha ahaa ayaan isku keenay. Wa dacawtullaaha, ilaahayna waan baryey, allaa yukhayiba, inuuna xumaynin, dannii, aniga malahayga inuuna hoojinin, fiihi, ninkan amiirka aan ka malaysanayey. Amiirku nin wanaagsan inuu yahay ayaan malaynayey, markaasaan waddankan usoo magacaabay, laakiin malahaygii Ilaahay inuuna hoojinaynin ayaan aad iyo aad Ilaahay uga baryayaa buu yidhi. Faqad kuntu, waxaan ahaa cadiima hiqati, kalsoonidiisu miday weyn tahay, bihi, ninkan aan ku qabay, kalsooni weyn baan ninkan ku qabay. Falamaa asbaxuu, markay noqdeen cindii, aniga agtaydii markay ii yimaadeen, hum, odayaashii cabanayey iyo wa amiiruhum, amiirkay ka cabanayeenba markay ii wada yimaadeen, qultu, waxaan ku idhi: maa tashkuuna, maxaad kaga cabanaysiin min amiirikum, amiirkiina? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: laa yakhruju ilaynaa, nooma soo baxo maalintii, xataa yatacaalaa, ilaa kor u kaco annahaaru, maalintu, ilaa ay cadceeddu soo dheeraato amiirku nooma soo kaco oo dadka ma kala xukumo, ma kala hago. Fa qultu, waxaan ku idhi: wamaa taquulu, maxaad ka leedahay fii daalika, arrinka ayaa Saciidu, Saciidow? Ar Saciid, ka warran qadiyadan lagugu soo oogay. Fasakata qaliilan, in yar buu aamusay. Halkaa ta'du way shidan tahay. Fasakata qaliilan, in yar buu aamusay. Uma qaala, wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartaye, innii anigu kuntu waxaan ahaa akrahu, nin naca ayaan ahaa, an aquula daalika, arrinkaa inaan ka hadlo. Waa necbaa buu yidhi inaan qadiyaddaa ka hadlo, aroortii inaan habsaamo, habsaankaygaa waxa sababay inaan ka hadlo maanan jeclayn. Ama inahu haddii isagu laabuddo lagama maarmaanuu yahay minhu xaggiisa in la sheego, aan sheegaya dhegaysta buu yidhi waxaan u habsaamo. Fa innahu laysa liahlii, ehelkayga uma sugna, khaadimu, nin shaqaalo ah oo u shaqeeya. Ehelkayga cid khaadima ma haysato. Fa aquumu, anigaa isku taaga, fii kulli sabaaxin, subax kaste, fa acjinu lahum, waxaan u qooshaa, cajiinahum, qooshka ayaan u qooshaa. Uma atarayasu, waan sugaa, qaliilan, in yar baan qooshka sugaa, xataa yakhtamira, ilaa yuu faxo. Uma akhbizuhu, waanu dubaa, lahum, iyaga ayaan laxooxnimo ugu dubaa. Uma atawada'u, waan weysaystaa, wa akhruju linaasi, dadkaan u soo baxaa. Waxa aan ku habsaamo haddaan idiin sheego, dee idinka eheladiinna iyo guryihiinna shaqaalaa joogee, Anigu shaqaale aan xaaskayga u qabto, lacagan ugu qabto ayaanan haynin. Kadibna anigaa laxooxda u duba, qooshkana u garaaca. Markaan laxooxda u dubeen qooshka u garaaco ayaan kadib u soo baxaa. Dee waa intaan xaafadda qureecsiinaya qureecda u dubaya buu yidhi. Waa arrin runtii aad iyo aad u yaab badan. Waa amiirkaagii ama madaxweynahaagii oon haysanin gurigiisa cid shaqaale uu ugu qabto. Hadduu doonayo lacag uu qaato, lacag la'aani ma jirto. Bankigii muslimiintu wuu buuxaa. Agoon kaste iyo qof kaste oo muslima oo baahan iyo gabadh kaste oo laga dhintay oo carmal ah, waxa weeye akoon baa uga furan oo halkaa lacag bay ku leedahay ay bishii ka qaadato. Muslimiinta waxaa meesha u yaalle kaydka waa hadalkood badaa. Lacagtani lacag la dhuranaya maahee, waa lacag muslimiinta kayd u ah oo meesha u taalla. Ninkan hogaaminayaana baahidiisa quutuldaruuriga ah ayuu jecel yahay inuu ka qaato. Wakhtigiisa kalena uu ku shaqaysan lahaana hadduu muslimiinta gashaday, Ilaahay ayuu mushaarkiisa ka qaadanaya. Aakharo iyo kayd ka horreeya weeyaan. Waa si looga barto dadka ka dambeeya. Dee muslimiintu waraabayaal ma ahayn aan waxba reebin, diir ma ahayn xaggana wax ka cuna xaggana wax ka sii daaya ma ahayn. Muslimiintu waxay ku xisaabtami jireen mar kaste oy ku xisaabtami jireen war qudwo noqo, qof lagu daydo noqo. Maxaa lagaaga dayanaya markaa? Wax lagaaga daydo waa inaad ummadda uga tagtaa. Faqultu waxaan ku idhi, qaala Cumaru, Cumar baa yidhi, faqultu lahum waxaan ku idhi odayaashii, wuu fahmay qadiyadda, wamaa tashkuuna minhu aydan, maxay kalaad kaga cabanaysiin? War bal sheega qodobka kale. Qaaluu waxay yidhaahdeen odayaashii, inahu amiirku laa yujiibu uma jawaabo axadan axadna bileylin habeenkii. Hadduu gabalba dhaco qofna uma jawaabo. Arrinkaasina waa maxay bay yidhaahdeen? Habeenkii dad baa ishaysan karaya, mashkilad baa dhici karaysa. Waa amiirkii magaaladuba dee xukumayey, waddankaba xukumayey. Habeenkii hadduu yidhaa cidna u jawaabi maayo, dee arrin yaro adag bay noqotay. Ee Cumarow bal arrinkana xalli baa la yidhi. Qultu waxaan ku idhi, wamaa taquulu, maxaad ka leedahay fii daalika arrinkaa yaa Saciidu, Saciidow? Saciid bal qodobkana ka waran. Qaala wuxuu idhi, innii anigu wallaahi baan ku dhaartaye, kuntu waxaan ahaa akrahu kii naca an uclina inaan caddeeyo haadaakan aydan sidoo kale. Sidaan kii hore u diidanaa ayaan kana u necbaa inaan dadka u sheego, laakiin hadday lagama maarmaan tahay. Fa ana anigu qad jacaltu waxaan u yeelay annahaara maalinta lahum dadkaan u yeelay. Maalin oo dhan qadaayaadka dadka ayaan siiyey. Waleyla habeenkana lilaahi ilaahay baan u yeelay caza wajal. Habeenkiina ilaahay baan siiyo, ilaahay baan baryaayoon caabudaa buu yidhi. Kolkaa dee wakhtigaygii baan qaybiyey oo waan nidaamiyey. Innaga 6 saacadood, 8 saaca, 6 saacadood qofka maxkamadda fadhiya ayaa la yidhahdaa wuu dadaalay. 6 saacadood qofka intuu ummadda maxkamadda u soo fadhiisto, 6daa saacadood obin ah ayaa la yidhahdaa wuu dadaalay. In badanna xaqiiqatan innaga waxaa inagu dhacaa oo la ogyahay caalam alislaami waa laga siman yahay meelo badan, waxaa inagu dhacaa in odayaal iyo kiisas intaasoo sano jiitamayey, markhaatiyo culus iyo dhegaysi wacan u baahan in loo baahdo, in haddana xaakimkii gartaa qaadayey laba ninoo odayaalo oo mas-uuliyiin intay u galaan ay sheeko ugu galaan, askarigii meesha joogayna uu yidhaa un haa shir buu ku jiraa. War shirku ku jiraa waa maxay u sheekaynayaaye? Waa laga yaabaa in badan bay dhacdaa inuu sheekaynayo oo hawl muhiima dadkan jooga ayna ula tegin. Kolkaa dadka cabashada wada iyo dadka gartooda la qaadayo iyo dadka maxaanku idhaahdaa siyaarad iyo buuqashada u socdiyo sheeka sheekada, wakhtigooga in la kala duwo ayay tahay. De waxaan Ilahay baa kugu imtixaanaye, xilliga aad siisay inaad kursigaa ku fadhiisato oo dadka gartooda aad qaado, cid aan gar u soconin inay kuu tilmaad maaha. Laba dhinacoo ishaya dhinac ahaan inuu kuu yimaad ma aha. Maalinta laba qof oo ishaya uu dhinac garab kuu yimaado inaad dhegaysataba ma aha. Waayo garabkani hadduu cadaalad rabo, sax hadduu u socdo, kii kaloo la socduu kuu iman lahaa. Hadduu keligii kuu yimid, qofka habeenkii loo tago, qofka maxaanku dhaha gaar ahaan loogu tago, qofka hadal hoosoo xanan lagu yidhaa hadda inoo qari waa sir. War waxaani hadduu sir yahay maxaad iigu sheegaysaa? Ummadda seed ugu dhaxaysaa haddii hadal saxa aan laguu sheegi karin? Hadalka qofka kaa soo horjeeda haddaadan ka odhan hortiisa, haddaadan ka odhan karaynin inuuna hadalkani sax ahayn, miyaadan ogeyn? Qofka aad isaysiin hadalka hortiisa aadan ka odhan karaynin sax maaha.
Kolkaa inaad gaar ugu timaadid maaha, meel gaara inaad kula ballantid ma aha, wakhtigii loogu talagalay hawshan in lagu qabto ma aha, in hawl kale ay soo dhex gasho. Wuxuu yidhi anigu maalintiina dadkaan siiyey iyo gartooda inaan qaado, habeenkiina Ilaahay baan siiyey buu yidhi subxaanahu wa tacaala. Gar buu u leeyahay qofku, maadaama xilliga sida caadiga alla shaqeeya 8 saacadood ugu badnaanba ay tahay, hadduu maalintiiba ku siiyey oo dhan, dee wax kale inaad ka sii damacda ma aha. Wax kale walaalka hadduu macaan yahay lama wada muudsaday carabtu yidhaahdeen. Idaa kaana akhuuka casalan falaa talxasu. Walaalka hadduu malab yahay ha wada muudsan, ha wada qofka macaan lama sii wado uun. Arrinkaana noocaa ayuu uga hadlay. Qultu waxaan ku idhi haddaan Cumar ahay odayaashii, wamaa tashkuuna minhu, maxaad kaga cabanaysiin aydan sidoo kale, qadiyad kale ood kaga cabanaysiin bal sheega. Qaaluu waxay yidhaahdeen innahu isagu laa yakhruju ilaynaa, nooma soo baxo yowman maalin fi shahri bisha ka tirsan, bishii maalin buuna noo soo baxaynin. Qultu waxaan ku yidhi wamaa haada yaa Saciid, arrinkana ka warran, maalin baad maqnaataaye. Qaala wuxuu idhi laysa lii iima aha khaadimu qof shaqaale oo guriga jooga yaa amiira almu'miniin, walaysa cindii aniga agtayda ma aha hiyaabun dhar oo hayrulatii tii kayrkeeda calaya aniga dushayda ahayd. Dhar waxaan leeyahay buuhi intaa aan xidhanahay, qof maydhana ma haysto, dhar kaloon iskaga bedelana ma haysto. Waxaa daruuri igu ah bishii inaan mar dharka maydho oon sugo intuu ii qalalayo, dee intaasaan ka habsaamaa buu yidhi. Fa ana akhsiluhaa anaa maydha fi shahri bishii maratan mar, wa antadiruhaa anaa suga xataa tajifa ilaa ay qallasho, uma akhruja ilayhim waanu soo baxaa fii aakhiri nahaar, maalinka niskiisa dambe ayaanu soo baxaa. Uma qultu waxaan ku idhi wamaa tashkuuna minhu aydan, maxaad kaga cabanaysiin? Qaaluu waxay yidhaahdeen tusiibuhu waxa ku dhacda min xiinin xilli laga bilaabo ilaa aakhara, ilaa xilli kale inta laga gaadhayo, khashyatun gariir baa ku dhaca, gariir mararka qaar unbu iska gariiraa. Fayagiibu wuu maqnaadaa, fayagiibu wuu maqnaadaa caman fii majlisihi, dadka la jooga ayuu ka maqnaadaa. Mararka qaar buu intuu gariiro ayuu khadkaba ka baxaa. Faqultu waxaan ku idhi wamaa haada, arrinkani waa maxay yaa Saciidu, Saciido, gariirkaa iyo is-ilowgaasi muxuu ahaa? Fa qaala wuxuu Saciid yidhi shahidtu waxaan goobjoog u ahaa masraca Khubaybin, saxaabigii Khubayb dilkiisii, Khubayb ibnu Cadi, wa ana mushrikun, anigu maalintaa gaal baan ahaa buu yidhi. Wa ra'aytu Qurayshan, Quraysh ayaan arkay, tuqaicu iyadoo jarjaraysa jasadahu jidhkiisa, wa hiya taquulu lahu, waxay ku lahayd Khubayb, atuxibu ma jeceshahay an yakuuna Muxamedu, Nebi Maxamed inuu ahaado makaanaka halkan ad ku jirto? Fa yaquulu wuxuu lahaa Khubayb, wallaahi baan ku dhaartaye, maa uxibu ma jecli an akuuna aaminan inaan aamin noqdo fii ahlii ehelkayga wa waladii iyo ubadkayga, wa anna Muxameda Nebi Maxamedna tashuukuhu ay muddo shawkatun qodax yari ay muddo, qodaxi inay muddo. Wa innii anigu wallaahi baan ku dhaartaye maa dakartu ma xasuusan daalika alyowm maalintaa ma xasuusto, iyo wa kayfa sidii annii anigu taragtu aan uga tegey nusratahu inaan u kaalmeeyo, ilaa danantu waxaan malaystaa ana Allaha Ilaahay laa yakfiru lii inuuna dembigayga dhaafayn. Wuxuu idhi gariirkani ku dhacaa waxa weeye Khubayb maalintay Qureeshi dilaysay ayaan goobjoog u ahaa, qaabkay u dilayeen ayaan goobjoog u ahaa. Waxay ku lahaayeen iyagoo xubnaha kolba xubin goynaya, fartaa iyagoo goynaya ama gacanta, ma jeceshahay Nebi Maxamed halkaad ku jirto inuu ku jiro ood adna ehelkaagii iska dhex raaxaysato? Markaasuu ku jawaabayay ninkaa dhiigu iyo dheecaankuu ka da'aya, Ilaahay baan ku dhaartay ma jecli inaan anoo aamina Nebi Maxamed qodaxi ay muddo. Waa kalgacayl iyo jacayl uu nebiga u qabay sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi arrinkaa markaan xasuusto waxaan maleeya iyo sidaan ugu gargaari waayey, ilingaal baan ahaa maalintaasi buu yidhi, inuuna Ilaahay dembigayga dhaafayn baan maleeya, uu dembi aan galayba inuuna Ilaahay iga dhaafaynin. Gariir baa markaa igu dhaca, gariir ayaa igu dhaca. Cinda daalika markaa waa cabashadoodii o dhan bay ayuu Cumar dhegaystay. Maxkamaddii waa tan. Qaala Cumaru, Cumar baa yidhi alxamdu lilah, Ilaah baa mahadle, alladii Allaha lam yukhayib aan hoojinin dannii malahayga bihi isaga aan ka lahaa. Uma bacaa lahu wuxuu u soo diray bialfi diinaarin, 1000 diinaar buu u soo diray, liyastaciina bihaa si uu ugu kaashado calaa xaajatihi, baahidiisa si uu ugu kaashado.
Falamaa ra'athaa markay aragtay lacagtii, zawjatuhu xaaskiisu markay aragtay, qaalat lahu waxay ku tidhi gabadhii: alxamdu mahadi lilaahi bay u sugnaatay, alladii allaha akhnaanaa nagaga filaaday can khidmatika shaqadaadii, shaqadii aad noo shaqaynaysay allaha nagaga filaadaa mahadle, lacagtana shaqaale ku qabsan bay tidhi. Ishtari lanaa, war noo soo iibi, amiirkii bay ku leedahay, ma'uunatan waxooga aanu u baahnayn oo baahidayadii ah. Wasta'jir lanaa, noo soo qabo khaadiman qof shaqaale ah. Fa qaala lahaa wuxuu ku yidhi: wahallaki ma kuu sugnaaday fii maa shay ma kuugu sugnaaday huwa isagu khayrun ka khayr badan min daalika arrinkaa? Gabadhay buu yidhi, ma jeceshahay lacagtan inaan ku qabsanno wax ka khayr badan? Qaalat waxay tidhi: wamaa daaka, waa maxay waxaa ka khayrka badani? Qaala wuxuu yidhi: nadfacuhaa, waxaynu u dhiiban lacagtan ilaa man ya'tiinaa, qof inoo keena bihaa iyada, wa naxnu inaga oo axwaju maa kii ka ugu baahida badan ah nakuunu ilayhaa iyada aynu u qabno ama aynu u ahaano. Baahida inoogu daran xilliga ay ina haysanin inoo keena ma inoogu dhiibaa buu yidhi. Qaalat waxay tidhi: wamaa daaka, waa sidee sidaasi, seed ugu dhiibi nin baahi badani ay hayso wakhtigaan ugu baahida badannahay inoo keena? Qaala wuxuu yidhi: nuqriduha Allah, ilaahay baynu lacagta amaahsan, qardan xasanan, amaah wanaagsan, sadaqaynu la bixi buu leeyahay. Qaalat waxay tidhi: nacam, haa haa, inagoo dhulka ka hoosayna oo ciiddu inaga sarrayso oo camalkeenna la xidhay oo rabbigeen miisaanka uu ku soo hordhigay oo lagu yidhi xasanaadkii khayr iyo shar baa lagu kala miisaami, adigu cadaaladaada eeg, wanaaggaagii iyo khayrkaagii ka xooga bata, adigoo sidaa laguna miisaankii hortaada la dhigay oo kafadii camalkaagii ood arkaysa lagugu riday, ninka kuu keena ka waran sadaqa aad la baxday oo ajrigeegii buurahan uu ka waawen yahay oo xagga khayrka lagugu rido oo kafadii khayrku ay xoogaysato oo sidaa aad noqoto min ahli ljanna, min ahli ljanna. Maalintaa qaraaba ma jirto, saaxiib ma jiro, tol ma jiro, cid kale ma jirto. Camalkaaga qof kastaba camalkaagii baa la eegaya, maxaa khayra kaa soo horreeyey, maxaase shar kaa soo horreeyey. Kelmadahaagii baa la miisaami, oo fikirkaagii baa la miisaami, oo sidaad og tahay camalkaagii qowlkaagii baa la miisaami, oo acmaashaadii ficiladaadii baa lagu miisaami. Miisaankaasina waa cadaalad. Waxaa ka khayrka iyo ka sharka kolba ka bato adigu baleeg. Waxay ku tidhi, qaalat gabadhii waxay tidhi: nacam haa, wajuziita khayran, ilaahay idankii khayr ha lagugu abaaliyo. Famaa qaadara kama tegin, famaa qaadara kama tegin, majlisahu majliskii kama tegin, alladii majliskii huwa isagu fiihi uu ku dhex sugnaa, goobtuu fadhiyey kama kicin, xataa jacala danaaniir, ilaayuu lacagtii yeelo fii surarin shandado, shandado u qaybiyuu ku ridriday. Wa qaala wuxuu yidhi liwaaxidin mid oo min ahlihi qaraabadiisiiya: indaliq bihaa, lacagtan la tag, ilaa armalati fulaan, gabadha carmalkaa ee hebel ka dhintay orada uge, wa ilaa aytaami fulaan, agoontii ilmo hebel shandadaa kale ugee, wa ilaa masaakiini aali fulaan, masaakiintii kale ree hebel lacagtaa kale ugee, wa ilaa mucwizi aali fulaan, mucwizi waa kuwii baahnaa, kuwii baahnaaye ree hebel shandadaa kale uge. Isagoo faramaran ayuu bartii iska taagayuu ka kacay. Radia allaahu, allaha ka raali noqdo, can Saciid ibni Caamir, Saciid ibni Caamir allaha ka raali noqdo, aljumaxiyi ee reerkiisu ree Jumaxi ahaa. Faqad kaana wuxuu ahaa Saciid min aladiina kuwii ayuu ka mid ahaa yu'iruuna ka doorayey calaa anfusihim naftooda ka doorayey, walow kaanat bihim haba ku sugnaato khasaasatun gaajo daraniye. Wuxuu ahaa qof isagoo gaajoonaya haddana intuu lacagta isgarab mariyo ku kaloo kasii baahan siiya ayuu Siciid ahaa, kuwa ayuu ku jiray. Culimmada taariikhduna baal dahaba ayay ku qoreen kelmad aad u qaaliya oo saxaabigan laga yidhi, waana kelmaddii kitaabka bilowgiisa aan ku soo marnay. Saciid ibnu Caamir aakhiradiisii wuxuu ku iibsaday lacagtiisii adduunyada.